أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba, rag iyo wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay habeen habeen wacan oo wanaagsan. Caawa barnaamijka waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala wuxuu noqonayaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan ku hadlaynaa telefoonkan dhagaha qoorta, halkan dhagaha la gashtay loo yaqaanay, magaaladii oo dhan iyo caalamka oo dhan inoo bixiyeen dad qurbo fashil ah. Bahal intaa leegu dhegta lagu hayo, halkaa la gelinayo, saa loola wareegayo, oo dadkii nala yaabeen oo caalamkii nala yaabay. Telefoonka dhegta lagu haysto ee nala moodo dad weligood yaallaho duniba arag oo ceebteeni dhulka usoo baxday. Inakoo telefoonka markaanu iibsano aynu garanayno waxyaabaha waayarada la socday dhagaha la geliya, lagu dhageysto qofka lagula hadlo marka shaarac la marayo ama gaadhi la wado ama xitaa bas aa saarantahay ama tareen saarantahay. Marka barnaamijka laba qaybood baan u qaybinaa insha Allahu tacaala. Qaybta ugu horeysa waxay igala qayb qaadanaysa hooyo Soomaaliyeed, hooyooyinka weliba cilmiga leh, aqoonta leh, qolalka diinta fidisa, waxyaabaha kheyrka ummadda u fidisa, waa Isnaado Cali. Iyo qaybta labaadna waxay igala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala Cabdi Ibraahim Awad oo ah isna sheekh Soomaaliyeed, wadanka UK ku nool, wax badanna wadankan ka garanaya, diintana wax badan ka garanaya, TV kalsana ka shaqeyn jiray, allahuma salli calaa Maxamed, aqoonyahanana. Marka qaybta ugu horeysa, marka hore aad baa idin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaanba. Si degdegaan kusoo galay, mar walba degdegaasaan kusoo galaa. Ilahay waxaan ka baryay horta qof walba oo Ilaahay abuuray inuu Ilahay caafimaad siiyo insha Allahu tacaala. Qof walbana marka mawduuc laga hadlayo ama qodob laga hadlayo inuun isagu isku dabaqin sheekadii, waayo anigu idinma garanayaba. Dadka igula jira Facebook in yaroo go-aan baan ka aqaana, wejigoodaan aqaana, inta kale maba garanayaba, laakiin idinku waxa laga yaaba inaad garanaysaan. Marka qofka walaala dhibaatadu haysato, in anigu kuma garanayo kumana magacaabine, ha isku taagin farta adigu oo komankaaga yaa laga dareemin in adigu qofkii tahay, oo hawo laguu dirin iyo shaqo laguu dirin iyo topic laguu dirin ha ka hadlin. Bini aadamku wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu sameynayo wax adiga is not your business. Adigu waxa ku businesskaaga ama si fiican u dhegeyso arrintan laga hadlaya, dadku ay idin sharaxayaan dhegeysta. Haddii aanad dhegeysanayna, aanad doonayna walaalo, maaha inaad maxay tahay iisoo geshid meesheedaad waxyaaba loo jeedin oo ka hadlaya wax kale iyo qoortaada qar iyo dhagtana ku muuqata iyo halkana ku muuqatay, waxaan loo jeedinoo hawadaada ahayn inaad geshid. Marka waxaynu ka hadlaynaa foolxumada telefoonka qacanta loogu talagalay, ama se dhegta loo saaro si yaroo dabiici ah, ama in loo saaro lagu dhegeysto headphone wax loo yaqaano, ama ka Bluetoothka la furto ee isagoo yarba inta la wadageliyo shandada, wixiina kuu shaqeyna waxaaginaad dhegeysanaysid. Laakiin foolxumada uu leeyahay, bal telefoonka intaa laganoo sita oon dhegta saa ugu qabto, xijaabkiina ku xidhan yahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, shaaricii aan socdo baalka intaa leg saa iga muuqda dhagahayga, caruur aan wado, aan saaranahay bas, bushjeer aan jiidayo, shaarac aan ku dhex jiro, dukaan aan wax ka iibsanayo, qof qaylinaya oo sirtiisu dhan halka ka qaylinaya, waa wuu waadaa guraya, oo dadkii xitaa caddaankii nala yaabeen, oo waxaan qurbash foolxumadan is very ugly, waa wax aad iyo aad u foolxun, xaqiiqda laga xishoodo. Dadka kale iyagoo labisan bay waxoodii sitaan, telefoonkii boorsadii bay ku sitaan, telefoonkii boorsadii ku riteen, dhegihii xijaabka ku dhex qarsoon yahay, ma muuqdaba. Qofka si hore qurux badanna halkan ugu hadlaya headphonekiibu si hore qurux badan halkan lagaga hadlo ee codka qaada, labadii kale dhaguhu geliy oo si hore fiican oo qurux badan ugu hadlaya. Laakiin markaa telefoon intaa leg halkaa ku rakibatid oo caruur aad jiidaysid ama adigoo jilbaab gashan aad ku xidhan tahay, caawa qofkii doonaya isu qaato, I don't care, ma calaa rasuul albalaaq, oo wixiina qaylo noqdo, ama dukaan supermarket oo dadkii ka adeeganayaan oo lacagtaad bixinayso waa waadaad guraysid, oo qurba fashil caadiya weeyaan, waa wax wallahi laga ayaayo, yani foolxumo weeyaan. Marka waxa ka qurux badan qorta inuu qofku waxaan telefoon walba markaa soo iibsatid waxaa la socda chargiga la socda, waxaa la socda headphoneka la socda, adaa xitaa iibsan kala bahal dhagaha la geliyo qura oo telefoonkiina ku xidhid, lambarka Bluetoothka furaysid oo shandada ku raysid, dhagahaagu quri maqlayaan iyo adigi iyo dadkii. Laakiin markaad bahal intaa leeg halkaa saaratid oo cross road xataa TV-ga Channel 4-ka laga soo daayay, wallaahi oo billahi oo tala cadaankiiba xitaa Snapchat intay ku sawirteen, Facebook xitaa soo dhigay. Sida iminka arrintan wareegaysa inaan ka cuntada ku cunaya baska, tareenka ku dhex cunaya, bariiskii qacanta saa ugu haysto, wixii daaqaya sa yani waxyaaba waxaa jira waa heedhe ixtiraam, ixtiraamka dadka iyo ixtiraam kale. Mala waxa kaasoo horreeyay basnaadow, sheekh baa kaasoo horreeyey.
Maasha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Alla walaalo, waad dee barnaamijka maba bilaabina, maa dira sugi.
Hay hay, waa kugu soo.
Ku jir. Marka waxa foolxumada caynkaas waa fool, xitaa iminka ninkii ku cunaya tareenka cuntada ee hilibkii qacmaha saa ugu haystay, yani waa anshaxumo. At least sandwich baa la garta, waxyaala khafiif waa la cunay, laakiin bariis qacmaha lagu cunayo iyo hilib la feenanayo iyo subxaan Allah. Halkaynu joognaa? Wadan qurb waxaan joognaa, Yurub baynu soo galnay.
Adoo diintaadii waxaagii wata, haddana waa in haddana ixtiraam iyo protocol yeelataay oo nadaafadaadi ka fog. Hataa qof yani cuntadana ata faraha ku cunaysid tareen dhexdiis waa fadiixo. Telefoonka intaa le markaan dhegta gashanay miyaan waalana ka intaa legaan xijaab ku dhex xidhayo? Mush macquul, wax maskaxda gelaya maaha. Markaa soo dhawa isnaada walaalaan kugu soo dhaway barnaamijka adiga marka ugu horeysa intuu sheekh inoo soo gelaya, insha Allahu tacaala.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah walaalo.
Wiyaak xabiibti.
Salli wasalli calaa rasuulillah.
Nacam.
Wallaahi horta maasha Allah waxbaad ka dhawaajisay amaley, maasha Allah, waana wax loo baahnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa yaab leh oo subxaan Allah malak alquduus oo fadeeco ah oo de walaalka waxaa la yidhi waa muraayad aan waa muraayad aadan garanaynin in de maanta waxa walaashaa khayrka aad ku aragto sida naftaada u jecesha in wax lagugu sheego. Horta anagu programka nagaya walaasha khayr Allah sii programka keentay.
Waay.
Marka Soomaalida commentka waxa weeye, Soomaali hore waxay u dhahday ceerin cunaa la yidhi calooshiisa ku cabsi qabaa male.
Allahu akbar, waa run.
Marka program laga hadlayo sida programmada shuruudda ay leeyihiin, adigu hadduu programku xataa ku taabtay, dadkaa daawanaya dhegaysanaya ka mid noqo, haxdaha ka qorin, lacalaabad kuwaana qaadatahay wax iskaga kaa bedelaan, because waxaan anaga waa kaayna dacwo la wacyigelinaya dadka. Wax haddaad aragto community ayaan ku qurxoonayn, because meesha maanta aan joogno waa western, maaha Afrika maaha, xataa wadankeena haday tahay xataa nidaam qurux badan ma aha.
Aad iyo aad.
Waxa communitygaaga magacaysaad hoos u dhigaysaa, gaarigii bay ku wadaan. Hadduu taleefon yar yaho, taleefon waxaan Afrika la dhihi jiray meeclo la dhaho, dee la yidhaahdo meelaha iyo raashinka iyo Afrika, dadka Afrika jooga raashinka dhigtaa lagu yara nal buu leeyahay, toosh buu leeyahay, tooshkaa lagu yara eegaayo, alaabtii lagu soo qaad. Kaa hadduu yahay wuuba qarsoomiyo, madaxa hoos buu u geli. Dee waxay sitaan bahal gacanta qofka ugu gacanta weyn gacantiisa la eg.
Maad waalanta kaasoo midho baa la wada istaagay, haye.
Markaasuu dee wuu qariyay sayka dhan wuu qariyay, subxaan Allah. Xijaab bay hadday doonto gabadhaa wadataa, khayr Allah siiyo, hadday doonto cabaayadii qamaar bay wadataa. Walaalayaal oo marka waxaan qurux ahayn shaaraca markaad adiga oo Soomaali la ahbaa istaagayo saasaad cabaar u daawanaysaa. Ha ahaate codku waa laaw, ma speaker bay ka hadlaysaa, ma meel bay moodaa inay gudo ku dhex jirto laamigii dhammaa, wax alla waxay ka hadlayso gabadha adoo garanaynin bo dhagahaadu buuxsamaya, ama tareen baad la saaran tahay, ama bas baad la saaran tahay, ama bas stop baabad la taagan tahay, ama jidkii dukaan baabad iskula jirtaan, supermarket baad iskula jirtaan.
Ha wallahi
Waxay ka sheekaynayso qoyskii, privatekii, adduunkii, dadkii isagaa. Marka walaalayaal, dadku gaaladu saasay ku daawanayaan, waa waxaan ku nidaamsanayn.
Miyaad waalanta?
Soomaalidu waxay dhihi jireen walaal la isticmaali jira meel in laga laaya haddaa taale ishaa la istiraa. Ilshayda horta runtaa ma tiraye, waxaa laga wataa dhaqanka la qabso adoon inta xun la qabsanayn.
Nin baaba intuu waddan yimi saa isha iska ridaybe, malaa mooda run moogta, wayba dhacda qisadaasi.
Isha runtaa maaha, waxaa laga wadaa calashaan
Dee la qabso duruufaha iyo meeshaad joogtid.
la qabso wadanka, la qabso, la jaanqaad weeye wadanka, la jaanqaado jawiga inta markaad cusubta jawiga eegtid sida looga dhaqamayo u dhaq.
Ha. Acuudu billah, wallahi billah. Isnaado aan kaa qayb gal. Qofka sidaa u dhaqmaya ee saa telefoonka intaa le ku sitee intaasoo mitir qiyaasan baaba adigii caadigaa kula yaabanba, isagii islama yaabana qisadaas. Wallaahi alcadiim baan ku maalin waxaan dhegaysanaya gabadh iyada taariikhay adduunka ka sheekeynaysa, xanta adduunka, cayda adduunka ta ka socota. Anigaaba quusto dhe ciddaa iska guray. Balukaadan qabta telefoonka walaale. Halo, asalaamu calaykum. Wuu go'ay. Yani waa yani xaqiiqdii waa wax anigu waxaan u aqaanaa disgusting, waxaan u aqaanaa shameful. I don't care qofkii doonaya ha ka xanaaqaa ama ha yeesho ama ha qaato.
Kama kama xanaaqi.
I don't mean someone mee dad baa isu dadka qofka isu qaato horta isagu isku qufulaba sheekada waaba ku dhex jiraa sheekada weeyaan. Laakiin telefoon kasta waxaa la siiyaa wire buu ku lagu iibsadaa adigoo labisan oo nidaamsan.
Haddaan u soo waday taleefon, xataa hadduu taleefonkaagu PS go yahay oo dukaanba ka soo iibsatay, uu joogo xarig xarig buu leeyahay, xarig buu leeyahay, xarigaaga dhegta gasho, taleefonka shandada gasho, id codkaagana ciyaarto adoo
Ha. Waxyaaba xitaa waxay jiraan aan dareemaynba, xitaa bluetoothka wato imika casro soo baxay. Haye. Igu jir walaala, igu jir macaan. Isnaado, isnaado, istana xabiibta, Allah yakhaliiki. Halo, asalaamu calaykum.
haye.
Hello.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Waa kuma?
Waa Maxamed walaalo, Birmingham.
Sheekha Maxamed. Aad baan Sheekh Maxamed Ibraahim kuusoo dhaweynaya walaalo. Maanta barnaamijka laba goor baa waxaan u kala qaaday laba. Midna waa tiaynu ka hadlaynay qoyskiiyo maxay tahay musaawa bayna rijaal walmar'a ama xuquuq almar'a wazawj. Inta horeysana waxaan siiyey isnaadan siiyey inay ka hadasho xagga telefoonada, telefoonka dhegta la saaranayo.
Maya, hadda de mawduucaasaaba aad u fiican oo socda, kaas maad cabaar noo wadaan.
Okay, haddaba caawa ka in yar baan yaro wadeynaa, kabacdi waana mawduuceeni kala galnaa, waayo kan kalaa xoog la saaray oo dee wax badan laga soo qoro, la sugayaa, la diyaariyey.
Maya, diyaar baa idin ahay horta, gabdhuhu ha nifisaan oo barnaamijkooda ha wataan.
Insha Allah haddaba in yar ka bacdi 3 minutes baan siinayaa. Markaa waxa ka bacdi adaa soo gelay insha Allah biidni lkarim. Barnaamijkan baan xooga saarayna. Kan yar wuxuu ahaa hordhac yar, anaa marka hore wada kanaan sameeyaan doonaya, waa ishu weyn, laakiin intaa yarun baan ka dhigana mulakhas ilbarnaamij insha Allah biidni lkarim.
Diyaar baa leeyahay.
Ku jir baa daba waaye makaan dhamaynabe. Okay, Snaada, maxaad markaa?
Maya, walaalaha kala soo wacaysa maya ka qayb qaataan iyaguna, 5 daqiiqo waa ku siinaya walaal.
Waayo walaali macaano, aad baan kuu salaamayaa. Waqtigaaga qaaliga quruxda badan leh, qof wax garanaya unbaa ku qadarinaya. Ilaahay ku qadariyin badan intaad qadarisay walaalo Maxamedo.
Dhammaantiin walaalo.
Dadkoo dhan waa ku wada garanayaano, waxa ti qof caano la wada jecel yahay. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya biidni alkariim inaad risaaladaada halkaa kasii wadid. Caawa barnaamijka xiisaha xooga wadana waan wada sugaynaa insha Allah biidni alkariim, Maxamed walaalo.
Waa mahadsantahay walaal.
Allah yakhaliik ya Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Maxamed. Soomaalida, wadaadada Soomaalida way ka baqaan, laakiin waxaa jira wadaado cilmi iyo aqoon iyo ilbaxnimo isku darsaday. Ilaahay daya xaaskiisana ha u barakeeyo. Okay, Isnaada, maxaan wadnay markaa xagga telefoonada
Waxaan wadna walaalo, xarig buu leeyahay, xarig baa jira inay gabadhu, xataa gabadha muslimada ah, ixtiraam bay u baahan tahay markay shaarac socoto. Waxa weeye inaadan dadka focus ku noqon oo light aadan isku shidin oo dadku saa kuusoo eegin. Dhegta gasho taleefonkaaga, taleefonkana shadada geli, xariga dhegta gasho. Codkaagu waa inuu dhagahaaga dhaafin, ila qofku wuu ismaqlayaa markuu codkaagu loud yaho, waad garanaysa, dadkoo dhan baa saa kuusoo eegaya. Soomaalina haddaan nahayna markii hore ama dadka waxaan isleeyahay malaa kaba cod baa dheer nahayba, dadku isma aragna, dadka kalena aragnay.
Miyaad Waalanta.
Marka anigu
Qayla weynayaal bayna kasta masaarada noogula tiriya, qayla weynayaale waana la yaqaanaa qofka hadduu xitaa Sax.
Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyeed, inta Ilaahay ka xishootiin oo gabadha adigoo gabadh Soomaaliyeeda oo jidka maraya, halis waxaad ku jirtaa taleefonka kow horta in dhegtaba lagaaga dafo, maca dhegta lagaa goosto kow, adoo inta muud gasho dhegtina kugu jiro dhaldhalmaysa inuu bahal gaariyo baf ku siiyo, adiga carruurtiiba halkaa idinku qaato.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Way dhacday, way dhacday.
Horta sidiisa amal markuu naftiisa respect siiyo, dadka kale naftooda respect siiya, soo ma ogid?
Miyaad waalantahay? Kuwa caynkaas baaba adigaagii kula yaabanba oo iyakii baaba isla saxanba. Wallaahi alcadiim baan ku dadka halkaa wayba adigii bay ku jiirayaanba. Yacni foolxumo dharkii iyo wixii, xitaa qofka adabtiisu waxa weeyaan. Wallaahi hablaha kale intay ixtiraam leeyihiin ay waxoodii jamjam ay boorsada ku sitaan baa si yaroo qurux badan nidaam, laakiin bini aadam bilaa nidaama ka sheekee.
Soomaaliya hore waxay u tiri maroodigu takarta saara ma arkay, tan kaluu arkay le asugu isma arki kara moogta kaluu le maroodiga kaluu ku leey balaayadu tun weynaa.
Ka war.
Isi ma arka moogta kan waxaa dusha ka saara ma arko.
Absolutely.
Horta kow waxa ah adigu inta ismiisaantid, horta kow fadhiisatid, lacalla waxaan Ilaahayna ka rajeynaya biidnillah inuu kana kalmadahana cashar inii noqdaanoo gabadho walba intay dib isku hesano. Horta kow awal waaba aniga qofka waxaa sameeyo taleefka dhegdegasa maanta ay igu dambayso.
Dee maya, bal Isnaada, waxbaan ku weydiinaya, Ilaaha baan kugu dhaarsheeyey, bal adigu muraayadda intaad qabatid, telefoon weyn oo six maxay toy iPhone 6 ama iPhone 6 8 wata oo intaa leego, anigaba qacantii baan ku qaadi kalan oo gebigiisaba maxay tahay iPad leeg, halkaa markaan saa u gashado aan sidaa isu wada xidhxidho, foolxumadiisa daawada is ugly, very ugly. Wuxuu u eegaya wax yani waaba mucjisaba, waxaana isu eegeen isku qaqabteen baaba cajiiba. Designkan isu soo saareen cajiiba. Ma design ba designkan mashuu ka socday? Soomaalun baa isticmaasho doogo. Wallahi Carabtu ma isticmaasho, Suudaantu ma isticmaasho, Carab cadaanku xitaa ma isticmaalo. Waxbay dhegta ku wada sitaan yaroo jamjam, bahalka yar baa dhagaa la gashanayaa, xitaa waayarkii ma muuqana, xijaabka hoosii soo wada gelinayaan, afkin baa dhaqdhaqaaqay si yaroo sharaf leh, qofkina dhaguu kugu haysta ku maqlay. Laakiin kan kale waa ma wax waalan baa, cuudu bila. Dadka qaarka waxay horta dadka ma wada halkee. Bal aamus isnaa, telefoonkan Jarmalka qabta walaalayo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaashay qaali from Germany, soo dhawo walaalo.
Haa walaal, Germany waan ka saarlayaa. Waxaan rabay inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Magaca marka hore, khayr Allah ku siiye, magaca?
Waxaa la yidhahaa Nimco.
Nimco from Germany, aad baan kuusoo dhaweynaya Nimco from Germany walaalo, jazaaka Allah kheer, lacag badan baad ii quudhay. Soo dhawo walaalo, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan Soomaalida loo sheego, waxa weeyaan maaha telefonka dhegta lagu qabsanayo keliyaata ee dadka wadada ka qaylaya Soomaalida weeyaan, intay qarkaa istaagaan, kuwa kale qarka istaagaan, xaggaa iskaga qaylaya. Talabaada kalena waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego baska dhexdiisa inaa qof intuu xagga hore istaago, qofka kalena xagga dambe istaago, xaggaa la iskaga qaylaya, walaal iska waran, waa baski dhexdiisiina waa lagu jiraa, waa la sooda maqlayaa. Taasna waxaa rabay inaad barnaamijka ka qayb qaato, Soomaalida aan u sheegno inay taasina fadeexo xun tahay oo innagayna aadeynaysa mogtahay.
Aad iyo aad shaambad babana keenaysa.
Oo Laleeyahay waa Soomaali, waa Soomaali baa laleeyahay waxaasi.
Jarmalka Nimca caynkaa ma lagu imanka. Maanta inan baa voice mail ii qoray intuu barnaamijka arkay. Wuxuu igu yidhi, wallahi voice mailkiisa baan soo gelinay caawa, kowan baan ka dhigayaaba. Wuxuu yidhi waaba dhibaatadana haysataba, baskii baa las, wuxuu yidhi gabadh baan la soo raacayay 12 sano, 12-kaa sanaba dhegta ku haysa telefoonkaa weyn intaa le qaaquu ciddii taqaana way.
Anigu wallahi waan karhaa Soomaalida. Afrikaanka qaar waxaa sameeya, xitaa Afrikaanka qaar baa la ceebayna, waayo waa dad Afrikaana wadanahay, mogtahay?
Saxiix.
Waxay tidhahdaa yaa kuwa naga qabsada, subxaan Allah, qaylada hoos u hadla. Bal xitaa hadday qofku bini-aadanka dhigtaba ha gashtee, hadduu hoos u hadla maxay kaa dhigtaa maanta qaylo?
Keligii de wuxuu isu haystaa, keligii buu isu haystaa in meel gurigiisa joogu isu haystaa. Marawaal baa ku dhacay, moogta.
Ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaas wallahi barnaamijka waxaad inaad weynaysiin oo dadka dhan sida u gaadho, maad aragtay, bal ay wax ku qaataan Soomaalida. Kulley uma malayn wax ku
Barnaamijka mar baan kasii daayay TV-ga Somali channel baan kasii daayay, how many years ago bay ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo talla, inan baa xitaa igu tiri ilmahaygii baa xitaa gaari jiiri gaari oo iga horreeyo, anoo bushar ku jiday iga horreeyay intaasoo kilomitr, oo aniga leerka igu casaado, isagu meeshii kale dhankii kale u tallaabo istaagay. Bal ka sheekee. It's disgusting.
Xitaa waxaa igaga daran Soomaalida telefonka waxa problemka jira waxa weeyaan ilmihii bay wadaan, telefon bay ku hadlaan, waqti ma siinaan ilmihii, war uma hayaan ilmihii, ma eegayaan ilmihii. Yani wax qaylada waxa igaga daran, aniga telefonka marka wada aan marayo wallahi ma qabto xitaa, waayo stress baan ka qaadaya ilmihii, tareenkii bilo, tareenkii kaa jiid.
Ka war.
Ku karaxsay ku jiid, stress baa igu dhacaya haddaan qabto telefonka ma qabto ilaa meeshaan rabay ka gaadhayo.
Bal ka war. Bal ka war. Absolutely. Haddii kale waxaaga nidaam ka wada dhigo, dhagaha kugu wada jira oo waxaagii boorsada kugu wada jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, dhammaantood salaamay ha.
Qofku markuu keligii yahay, eeg amaaney, buu dhagaa xitaa gashan karaa, laakiin wallahi xitaa markaad ilmo wadatid dhaga ma gashan karaysid xitaa.
De ha, carruur ba de ha, carruurtaada waa inaad extra care siisaa, maaha inaad balaayo baasi wax laga sheekeynay ka hadishado telefoon ku mashquul, waa foolxun. Marka xaggaa Jarmalka caadada waa buux dhe Jarmalka.
Wallahi waa maasha aninta ciil ka qaada waa taasi iyo tabaska dhexdiisa laga qayliyo ta wadada qarkaa qofkii taagan qarkaa kale hebelo ii waran, maxaa hebelo ii waran, isku tallaaba haddaad doontiin, subxaan Allah.
Waa caado aad iyo aad u foolxun, dumarkaana u badan. Raggu ma isticmaalaan sheekadan telefoonka dhagaha la gelinaya xijaabka, waa dumarka, ragga maaha.
Ah, waa dumarka.
Ha, raggu shaqo kuma laha arrintan.
Ciyaalki meel bay geenayaan, ay ku ciyaartiyaan, telefon bay haystaan.
Waka.
Iskuulka intay kasii qaadeen, kasoo qaadeen, telefon bay haystaan. Waxaa kula xali tiraahdaa guriga dhexdiisa malaha ma hadlaanba.
Bismillah. Maya.
Bay telefonka dhegta ku jirtaa.
Sheekadu waxay u macaanaata marka la baxay bay u macaanaata. Ma hiblaayo iska dhaadhiciba, hiblaayo ismaqashiiba, ma mashaakilka gurigaaga dadka kale ha kula dhageysteenba, maxay dad kale kuu qabanayaan? Isluubba xitaa loo hadlaa sana, yani waxay yaro xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yani telefoon xitaa waxaa jira xitaa headphone cusub baa jira xitaa soo baxay, bluetoothka wata, moogto gebigiisaba aad dareemaynba. Labadaadii dhagood baad saa u gashatay xijaabkii, halkaana waad samaacadii baa ka furan, samaacadii baad up and down ka dhigaysaa, yaaba ku arkayaba, adaaba sheegayaba. Telefoonkaagana boorsadu kugu jiraaba, khalaas, boorsadaadana waa ama ku jiida busheerka.
Barnaamijka waxaan wallahi maanta uga soo qayb galay waxa weeyaan fadeexadan ha la iska daayo, waayo haddii kale innaga iyo ubadkeena dambe, aayaheena dambe way nagu dhegaysaa waxaan
Dee haa, habli yaraa iyo inamada yaraaba xitaa caadadii qaadano jeclaanaya, moogta.
Ha ha.
Aad baan kuusa Nimcooy walaalo, lacag baad ku hadlaysaa, lambarkaaga waan save garaystay, insha Allah telefoonkan waanaan kasoo fura.
Caado xun. Waan ku bahnaana amaanay, waan ku bahnaana, waxaan kaaga baahnaa alaabihii oosigii iyo cuudkii waxaas.
Marxaba huno.
Waxaan rabay inaan kula soo xidhiidho.
Waan qortay.
WhatsApp-kaaga siin kartid haddii kale.
Waa qortay, mee lambarkaaga waan qortay Nimcooy, insha Allahu tacaala 90 waa ugu dambeeya, anaa kula soo xidhay, waaban ku qortayba walaal macaane.
Hay.
Aad baan kuu salaamayaa reer Germany, noolaada in badan. Inan baa isna ila soo hadlay maanta, wallahi saacad dhan baan qoslay. Wuxuu message ii duubay isnaado.
Walaalo.
Inan baa maanta iisoo duubay message cajiib. Wuxuu yihi waxaan uga tegayaaba Jarmalka qurbo fashirkaa daraadiis, maalin walba 12 sana naag la raacay bas buu yihi, gabadh halkaasay ku storigeeda waan ka dhargay buui, waan ka dhargay. Maalin walbo story cusub, maray ninkii ka hadlayso, maray caruurteedii higaadinayso, maray gabadh kaloo wax walba waan dhegaystaa buu yidhi. Bahalkaa qayladaa dadkii baa nanacay. Marka waa foolxumo, ama igu jeclaada ama igu diida, anugu amaalkaysaa la dhahdaa, cidna uma joojina, cidna kama baqayo. Wixii runtaa waa xagga hore miiska la dhigaya. Inakoo Soomaaliya weyna midab xataa Afrikaanka inaga liitay aynu ka xadaarada badnayn, aynu ka cilmiga badnayn haddaynu Soomaali marka runta la sheego, ee gaalada ahaa ee bilaa caqliga ahaa ee madoobaa aynu ka inaku wada gumaysan jirnay ba inakii maanta inaga faanaya, because caqligeena arkeen iyo foolxumadeena. Bahal dhan oo intaa leego 2-3 mitra oo halka ku haysna, balka sheeka oo xijaabkii lagu qabanaya ama jalbaabkii adoo gashan oo qurux badan oo halkaana bahal weyne kaala. It's disgusting, wallahi it's disgusting, wax laga yaabo weeyaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhawaanaya walaashay macan, magacaa?
Aad baan kuu salaamay, magacayga Munaa la idhaa.
Muna, halkaad joogtaa? Khayr Allah kusii, walaalo.
UK baan jooga.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Muna from UK. Walaal, soo dhow walaal macaan. Maxaad igala qayb qaadanta barnaamijka, walaal? Maanta waxaan ka hadlaynay.
Kaaga qaaday barnaamijkana, aad baan usoo dhaweynayaa aad soo bandhigtay.
Allah. Thank you, xabiibti Muna, welcome.
Dhammaantiina waad isalaamayaa, adiga si gaaraan kuu salaamayaa.
Malaa'igtaa ku salaamta, Muna walaal. Anna waan kaa qaaday. In badan noolo, in badan noolo, insha Allah biidni karim, xabiibti. Haye.
Waa laba arrimood baan ku darsanayaa horta.
Sii daa.
Waa foolxuma sidaasi, laakiin laba arrimood oo khasaaro ah uu leeyahay foonkaa dhigta lagu hayo baan doonaya inaan dadka uga faa'iideeyo aan arkay.
Foolxumada waaba dee iska clear inuu foolxumaya, waaba la ogyahay ka indhaha xitaa garanaya haddii indhaha loo furo, sax.
Maalin baa waxa dhacday, naag baa sidaasoo kale foonka dhigta ugu haysay imika aad sharaxayso. Deedna iyadoo socoto, ilmo yarna wadata, alaabta shandadeediina wadata, baa laba naagood soo weerareen. Labadii naagood markay soo weerareen ayay foonkii dhigta ay ku haysay naag baa kale ka boobtay.
Gebigeedaba ka qaaday.
Way kala carartay intay ka boobtay dhigtii.
Soo Ingiriiska ma aha?
Waa Ingiriiska.
Alla ilaah laga boobo. Haye.
Markay istiri ka daba cararna, shandadii baroonka xagga sare ka saarnay Ku jireen ayaa lagala cararay tii kalena, naagtii kalena.
Bay la sii carartay. Lama qosli karo, Ilaahay odaa waaxida.
Marka Khasaarahaasaa ku dhacay naagtaas, waa ka naxay. Dadkii oo dhan baa kusoo ururay, booliskii dee iyadun baa lala yaabo foonkan dhegtay ku haysay wixii markay sharaxday iyo dadkii arkayey waa la yaabay wallahi.
Bal ka war.
Aad ayaa loo yaabay.
Waxaan la yaabinba.
Waayo, markii intay hadlaysay foonkii waxaa laga boobin, way qeylinaysay qaqaqaqaqaqaqa, ilmaha yar xitaa ma arkin.
Miyaad waalanta?
Ah, ma arkin.
Halkay ka arkaysaa qof dhegta telefoon ku sita oo caruur wada oo kusheerkiina shandadii saartay? Walla laba khasaarood baa ku dhacay. Markaa markii laba markaa askartiina way ku qosleen, soo maaha?
Askarti waa yaabay, Ilaahay yaa buukayna, maxaad eegaysaa lagu yiri, cid ku maqnay. Deedna adugu da markii dambe khasaarihii ku dhacay de dadka way yaaceen, yaa gaadhaya de.
Yaa gaadhaya? Telefoonkiina waa laga qaatay, borsina waa laga qaatay, laba khasaare ku dhacay.
Waxa shandadii ay ku jireen kaararkii wixii baa lagala cararay. Telefoonka waxa ka darnaaba shandada lacagtii kaararkii ku jiray.
Waxaasoo khasaaraha maxaa keenay, Muna? Ilaah baa telefoonkan dheg baa loogu talagalay waxaaga wada jamjama oo boorsada halka ku seetid qacanta xitaa iyo halkan boorsaa la gashtaa, dhegii baa la gashanayaa, telefoonkaagina shandadu kuugu sii dhex jira, boorsadana gacantaad ku haysataa, carruurtaadna waad arkaysaa. Laakiin halkan baan ku xidhayaa, tanna halkan aan gelinaya, carruurtana way kaas. Wallahi waa khasaare cajiiba. Marka Munaay, arrintaa maxaa lagaga bixi karaa oo dadka aana caqliga sidaa u fahmayn? Maxaynu kaga bixi karnaa waxaan foolxumada ah?
Bixi karaa dee in taxadar badan la sameeyo, waa khasaaro badan buu leeyahay, moogta gaaraaba ku jiri kare.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka taxadar badan la sameeyo de wix sidii loogu si qaabkii loogu talagalay inaad markaad suuqa maraysid ku hadashid ama aad dee maaragtay maruun hadashid, maanta oo dhan inaad dhegta ku haysid aad socotid maaha. Anu waxaan arkay gabadh maalin walba intay shaqada ku socoto dhegtaa ku hayso iska socota.
Allahu akbar, Allah. Xitaa gaaladu wax walba xitaa headphone bay isticmaalaan oo wuxuu dana Bluetoothkay furanayaan. Dadkana cilmigan waxaan telefoonka maba arkaysid meel ku jiraba, boorsadu iskaga jira dadku. Laakiin haddaad dee adigu haddaad qof bahalkii caad xidhid, wayba kula yaabayaan, wayba yaabayaan, waabad waalataa lagu oranayna wax walba inaku waan la yaabnaaye.
Waa run.
Acuudu billah. Haddaa xitaa head bahalka weyn aad xidha, wallahi 50 ganaan soo siistay markaan qaato, dad baaba saa kuwa yaaban yihiinba, weligiinba yaabanaada. Maxaa iga yaabinaya? Ma telefoonka haddaa halkan ku xidhaan sidii wax waalan la sheekaystaa shadaadiin iyo qayl iyo xitaa Munay, xitaa foolxumadu leeyahay maad arag. Disgusting, very disgusting, wallahi billahi.
Because xaggaasu maanta oo dhan kasoo jeeda, dhegtaa kululaanaysa. Anigu waan yaabo, waxaa madax maan xanuunin because waxaa ku kululaanaya maanta oo dhan markaad xagga dhegta ku haysid uu kululaanaya moogta.
Muxuu kulaan waaya? Acuudu billah. Raggu ma isticmaalaan wax, waa dumarka, ma ogta?
Ma dumarkii u badan tahay arrintan?
Rag anigu raggu de muxuu raggu koofiyad buu gelin weligii rag.
Xitaa amaalay, maalin kale waxaa dhacday, naag baa bas bay ku jirtay, baska kursiga u horeeya fadhida, darawalka u dhow. Deedna dhegtay foonka ku hayso, halkaasay qaqaqaqaqa. Ninkii baa ku yidhi, "Naya, ama iga deg," buu ku yidhi, "ama iga aamus."
Soomaali waa ninku mise cadaan buu ahaa?
Ma cadaan buu ahaa, cadaan. Markaasay tiri, markaasay kasoo kacday meeshii, ay ka tiri, "Racist waaye."
Racist maxaa racist? Waxaa
Racist waa racist, maxaa racist? Adaa ku qiimiyey baan nidha, xagga soo fadhiiso.
Sheekada baska, sheekaba sheekay keentaa. Inan baa baska shaqaynaya beri, wallahi waa qisa runan, rabbi lkacba, haddaan been sheegana carabka ilaah igu celi. Wuxuu yihi gabadh baa soo korto telefoonka caynkaa haysatay. Markaa telefoonka markay soo kortay ilaa markay degaysay, haa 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 unbuu ka fahmay, haa haa ha, warabbi lkacba aan kuhi, warabbi lkacba. Anu bas baa xitaa beri wadi jiray, moogtay. Warabbi lkacba, haa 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 haa, say u lahayd haa hu haa bay sidii ku degtay. Ka waran qosolka? Wallaahi alcadiim baan kuli, inankiina waa noolay, anna waa noolay. Hadda waa haa, waa haa oo kala naanaaqusan, haa Ha.
Wallahi marka waxyaabo badan baa walaal
Ha. Ha hu, ilaa intay ku tegaysa waa ha hu ha.
Marka waxyaabo badan baad arkaysa oo maaragtay saa u baaba'sanayo, laakiin
Waa mucjisooyinka nagu soo kordho, qurbaynu kala kulno, reer magaal baynu noqonay moogta, marka waa ka reer magaalnimadeeni. Aad baan bura kuu salaamaya walaal, aad baan kuu lambarkaagana waa save garaysta xabiibti. Shukran xabiibti, jazaak Allah.
Maya haa, subxaan Allah, wallah xoog baan u qabtaa.
Wallahi haadaas war rabbi lkacba war anigu TV-ga waxaan ka sheegay moogta.
Ku socota mid dhaqan waa ku socota.
والله انه كاجنبي بوها قسما بالله العظيم. ها ها ها، وحي والله العظيم استغربت شو ها ها لحد ما نزلت يا امل تقول ها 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 لحد
Walaalo kalmad baan dhihi lahaa.
سق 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 سق. هلو، السلام عليكم. هلو.
Halo, salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaasha qaali, magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Walaal, Nasraa la yidhaahdaa. Barnaamij wanaagsan baad wadaa, maala Ilaaha ka tar khayr.
Nasr, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiye.
London walaal, East London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, East London, from Nasra from East London. Soo dhow walaal macaaney, barnaamijka kasoo qayb qaada.
Thank you xabiibti, waan kusoo dhowahay.
Allah Allah
Barnaamij aad u xiiso badan oo wacyigelina oo dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad in loogu wacyigeliyaad wadaa. Aad baan kaaga mahad celinaya, maasha Allah, tabaarak caleyk.
Allah yacisaka xabiibtu, تعيش وتسلمي. Bal haddaba Nasra, ka waran sheekada maanta telefoonka dhegta la gashana ka sheekeynaadeer, Ilaah baan kugu dhaafay.
Amaalay, amaalay walaalo, waa qiso aad iyo aad ugu badan dumarka Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida
ay joogaan. Ha.
Waxa weeye walaalo, waa nidaam aad u xun, waa nidaam aad iyo aad u bahdilan. Yacni qofku isaga markuu telefoonka gacanta ku hayo, qof dumara yahay, wuxuu isku soo duwayaa, wuu isku soo naftiisa ku keenayaa bahdil Kula dhex jiro ummadda kale isaga ku xeeran, ama wadda ha maro, ama walaalo tareen ha ku jiro, ama bas ha ku jiro, ama meel publicaba ha joogo, cunto ha ka cunaya, like McDonald iyo Nandos iyo stuff like that.
Falxun. Sax sax
Waxay caadeysteen, amaalay walaalo, dumarkii Soomaaliyeed hadalkiiba qunyar ma yaqaaniin. Qunyar walaalo, dadku way hadli karaan. It doesn't matter, waad hadli kartaa. Ilaa aadmiga kaleba wuu hadlaa, amaalay walaalo.
Waa run, waa run, si fiican oo nidaama. Nidaam.
Laakiin walaalo, qunyar bay u hadlaan, hadalkooda ma maqlaysid.
Waa run.
Yani xitaa marka imika anigu aan meelaha publica joogo, McDonaldka iyo Nandoska iyo meelaha cuwaaf yar ka cunayo, dad ii dhow hadalkooda ma maqlo, yani inay afka dhaqdhaqaajinayaan un baan arkaa, laakiin hadalkooda ma
Waan garta, sax. Xabaalo. Ama ama text message yaro khafiifa la isu diraya, dhag dhag dhag, xero, nidaam nidaam.
Ha, waxaa ugu wacan inay hadalkooda aad maqli weydid. Disciplineka yaqaanin walaalo, they know how to discipline.
Absolutely, I agree with you, waa runtaa.
Marka dumarka Soomaaliyeed walaalo waxaa ka maqan disciplineka ka maqan.
Waa run, aad iyo aad. Maxaad markaa Nasraay?
Way hadli karaan- Way hadli karaan, laakiin waxaa wanaagsan inay qun yar u hadlaan. Telefoonkan dhegta la geliyanayana laba shayba kuma fiicna, mujtamaca dhexdoodana kuma fiicna walaalo amaaley. Xagga caafimaadka dhegta la saaraya bahalkani cudurka xun ayuu walaalo keenaa.
Kansar buu keenaa, kansar, wallaahi alcadiim. Baan nin aan gymka wada tagno, oday Falastiiniya, waa almost 77 years buu garaacaya. Maalin ka mida maalin anigu dhegta saasaa maalin gacantan ku haystay, telefoonkoo dhacayay. Markaasuu ku yiri, "Maad qabataan?" Ku ma rabo inaan qabto markaan waqtigan oo kale ma qabtaan ku. Markaasuu yiri, "Qabo, laakiin dhegtaa saarin," buu yiri, "samaacadda furo." Masaan ku yiri, "Samaacadda haddaan furtana waaba sii ceeb kale." Markaasuu yiri, "Kansarka kugu dhici doono dhegta saarsaa ka daran."
Absolutely.
Seriously, wallahi alcadiim, kansarka ku jira baa ka daran, because pressureku soo saaraya, pressureku soo saaraya ka badan, moogta.
Absolutely, amaaley. Wuu kulul yahay bahalku.
Aad.
Iyaguna way isku ilaawaan sheekaday macaansadaan saacado dhan.
Xan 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 dadka waa xan, dadka la kala googoynaya xan, wax faa'iida lagu faa'iidaya ma jirto, waa xan hiblaya caynkaad hiblaya.
Haddana waa foolxumo walaalo, waa foolxumo.
Disgusting, disgusting.
Bahdilaad.
Aad iyo aad, wallahi alcadiim, waa wax fool xun.
Tiyo bushjar jiiraysa ayay dhegta gelinaysaa, foolxumada intaa leeg. Ummadaha kale, naagaha ajaanibta ee waddanka jooga, ama Afrikaan ha noqdeen,
Ama Carab ha noqdeen, ama
Eastern Europeka, nidaam walaalo, nidaam.
Wallaahi alcadiim baan ku iyadoo
xaragoodaan, amaanay walaalo, way ku xaragoodaan busheerka dadka ajaanibka ah.
Of course, dharki waa dharkii oo nidaama iyo labiskooda nidaama, telefoonkoo nidaama, adigoo wada nidaamsan.
Barnaamijyo.
London markaan joogna 90gii baan jiidi jiray busharkan dee aan jecinta kale halkan ku qaadan jiray caloosha iyo baalkan lagu xidha halkan waa lagu xaragoon jiray, laakiin bahalkii oo saasa oo futadii la taagayo oo maxay to kana halkan ka qaylinayo, wallahi waa wax foolxumo. Inaan wallahi maalin wuu duubanaya, Snapchat ku duubanayay, anoo saa u arkaya Soomaali buu duubanayay. Aniga baa xishooday inaan duubto, ka xishooday oo kuri, "Maxaan ka duubi haddaan caawa halkan soo geliyo? Waa feelxumo, ma walaashay baan soo geliyaa Facebook, waa ceebe, maxaan ka faa'iidaya?" Laakiin dad kalaa idin soo gelin doona, is ogaada ha.
Ha, barnaamijka inaad hadda sida inaad ku wacyigelinaysid baa ka qurux badan.
Ha, maxaan ka duubi qof aan garanayn ba? Waa ceebe. Maxaan ka faa'iiday? Ma lacag baa laygu sinay? Lakin iyaku Soomaali xumeeya ujeeda. Iminka ninkii Sweden joogo waad arkaya, cuntada cunaya, ku cunaya tareenka dhexdiisa bariiska iyo hilibka qogoosanaya ee saafaraala xitaa findhiclinaya. Wow.
Waa khalad.
Disgusting.
Khalad. Waxaa ninkaa ku fiicnaa in fine ticket la siiyo, bartiisa lagu ganaaxo.
Akhas inankaaga yar baan wuxuu ku yidhi, "Mom, this is disgusting." Saan ku yidhi, "Wallahi waa disgusting." Wax laga xitaa farahaaga xitaa waxa la cunay sandwich yaroo tuusha lagu duubtay xitaa waa la cunay, laakiin ilaa qacanta ilaa na na na.
Wuxuu usoo jeediyey Soomaalidii oo dhan buu ceeb usoo jeediyey.
Qurba fashil. Dad badan baa Soomaalida ceebeeyey. Dadkan waa dad Wallahi wayna ceebeeyey.
Wayna ceebeeyeen.
Ilaahay iyakana asturo.
Waxaasoo kale in la celiyaa ku fiican, halkay ka yimaadeen lagu celiyo, lagu tuuro.
Aad iyo aad, wallahi waa disgusting.
Waayo nidaamka bulshada, sida ummadda loola dhaqmo, loola nool. Wallahi amaale, markaad dadka la shaqaysid ama aad iskuul dhiganaysid ama jaamacad dhiganaysid, baad macaansanaysaa dadka bilow aadmiga siday u dhaqmayaan, u nool yihiin.
Dee waaba inta laysku dilay waa inta Waaba ta laysku dilay, laysu quuri waayebe.
Nidaamkay wax cunayaan, amaale, walaalo.
Waa nidaamka iyo tarbiyadda, waa xadaaradeena. Nidaamka iyo xadaaradda lagama soo noqdo, lagama soo kabtaba, qofku mama soo kabtaba, khalaas.
Absolutely, wallahi akhlaaqda, amaale, akhlaaqday ku nool yihiin iyo behaviorkooda iyo hadalkooda siduu u macaan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa waxa laga khashaa.
Barnaamij aad u qurux badan.
Aad baan kuu salaamaya.
Celinaya.
Nasra, lambarkaaga waan qortay walaalo, aad baan kuu salaamaya waana
Baan deganaya Nasra Axmed, barasho wanaagsan.
Nasra Axmed.
Xabiibti.
Waan ku qortay waa lambarka, waana kula soo xidhaya si xoog la, walaal cadi.
حبيبتي،
Allah yakhaliika, تسلم.
أمال.
Allah yakhaliika, تصبحين على الف خير حبيبتي.
يلا حبيبتي. يلا.
وياك حبيبتي، مع السلامة. Aad baan u salaamaya. Horta barnaamij kale caaw dakhira khayr u galayba ma ku jirtaa isnaadaadna?
Aa walaala, waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, de walaalihi baaba noo sii camiray.
Maya, kani caaw inuu camirmay anigu waan iska ogaa. Moogta barnaamijka waa barnaamij in badan una ukaad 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 aan qabtee. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haddaba waa dhamina sheekadaha, waan habeen dambe ku barnaamijka ka dhigi doonaa. Waxaanu gelaynaa sheekadii qoyska. Sinaada waa nala joogi kartaa walaa, ila joog adigu.
Waan joogaa, waan
Ila joog adigu. Haddaba caawa barnaamijka qaybtiisa labaad baan gelinaa insha Allahu tacaala. Maxamedna aad iyo aad buu in badan iigu dulqaatay. Inakoo caawa barnaamijku ahaa barnaamijkii qoyska, laakiin kani kasii horeeyey, laakiin haddana walaalkiiba anigu amaana aan ixtiraamaan barnaamijkan baan siinaa xooga insha Allah. Maxamed, aad baan kusoo dhawanaya walaalkii qaali.
Walaal, waa mahadsantihiin. Kolley barnaamijkan waxaan u malaynayaa walaaluhu inaanay si fiican u fahmin.
Ke
Kan hadda aan wadno waxaan u malaynayaa.
Ha, dee kii kale la qaatay. Waxaan ku ihi, Maxamedow, waxyaabaha bini aadamka anigu waxaan qof wariyaabaan oo il baan ku eegaa wax diirad gaara leh. Waxaan muddaan kasoo shaqeynay. Marka caawa waxaan amaanay Ilaahay baa inkastaan TV-na kasii daayay bere hore, dee aan aad iyo aad u jeclaa Somali Channel. Wallahi alcadiim waan u dulqaatay in badan, laakiin waxaan intan in ka badan markaan gabadh wada shaqeynana igu tidhi, "Dadkiina maxaa ka siiya? You are people." Markaan ku maxaa dadka kusoo hadal qaaday? Mase ku, "Why they putting the phone behind the hijab?" Aniga baa naxay. Anigu ma arag baan ku yidhi, meeshaad ku aragtay? Ku tiri, "What you talking about?" Ku wallahi ma arag baan ku yidhi, waan isdafiray. Wixii baan haddana maalin kasta iga soo horbaxayaan arkaya. Qurba fashil caadiyan u qaatay. Markaa barnaamijkan waxay igu kalifan aan sii daayo anoo amaalkaysaa oo cidna magacaabin oo soo saarin, haddaan doono aan soo saari karo, in yani wacyigelin noqdo bulshada caamatan. Barnaamij open weeyaan. Marka adigu xitaa sheekh ahaan, maxaa intaan barnaamijka saad u aragta? Ilaah baan kugu dhaarshan, adeero.
Barnaamijyadaada?
Maya, kan imika caaw ka hadlaayo.
Waa barnaamij wacyigelina kan hadda aad ka hadlaysay telefonka waa wacyigelin. Waa sababta inagu ma lihin central television, ma lihin telefishinada wax kale ku mashquulsan yihiin in dadka la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo teleefanada, laga wacyigeliyo.
Allah Yacizak, Allah yacizak. Wallahi been taas, wallahi ishaad ka toogatay, ishaad ka toogatay. Wallahi wax garad baad, qof wax bartay baad, wadanka wax ku bartay. TV-yadii oo dhan waxay wada noqday qof walba dantiisa gaar iyo businesskiisa gaara. That's true, I believe that. Thank you very much. Laakiin taa waa qodob aad iyo aad u muhiima.
Ha, walaal, in dadka la wacyigeliya waa muhiim.
Absolutely.
Ama rag ama dumar ama dhalinyaro la wacyigeliyo oo loo sheego habdhaqanka uga dhisa.
Waa
Rasuulka salawatullahi wasalaamu aleyhi wuxuu beri jiray saxaabada gacanta midigta ku cun buu oran jiray. Meesha kusoo xigta ka cun buu oran jiray oo saxinka meesha ku xigta kasoo cun. Afka isku qabo. Diinta Islaamku waa diin dhammaystiran oo qofka akhlaaqiyan ilaa guriga uu joogo ka baxo, meel walbu aado barayso weeye. Marka in dadka loo sheego oo laakiin anigu waxaan aad iyo aad aan walaalaha badan baa waxay ay lahaayeen clipka waa arkay, laakiin yaa yiri waa Soomaali? Anu taas horta kasoo horjeeda.
Tee maxay
Dad badan oo noo eg baa jira.
Ma inankii cuntada cunayay?
Ha, dad badan oo inoo eg baa jira.
May, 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 Maxamedow, Maxamedow, xaal qaado, waa Soomaali asli, xaal qaado.
Aniga dadka walaashiis baa
Baxaa waala yaa la oran.
Maya, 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 Maxamed, oo taa xaal ka qaado, xaal ka qaado, taa ka qaado xaal. Anaa ku taa anaa ku hubsada, halkaana ku daa. Aynu galna barnaamijkeena caawa aynu ugu talagalnay bulshadeena ay daawanaysa ee ku jirta Facebookeyga. Aan aada u salaamay, aanan salaamin caawa. Anugu marmarka qaarkood fast baan kusoo galaa meesha, markaa iga raalli ahaada, laakiin in badan baan idin salaamayaa. Noolaada in badan, Ilaahay caafimaad idin siiyo dhammaantiin. Waa idin mahad celinaya jamiic meel kasta kasoo gala barnaamijkeena. Aynu galna haddaba qoyska ku saabsanaa xusn almucaashara bayna zawji walmar'a, ama xuquuqda gabadha iyo xuquuqda ninka. Rag iyo dumarku ma sinaan karaan? Barnaamijku waa caawa aad buu balaanay, Maxamed, oo adagii anigaana kan ku kala baxayna caawa barnaamijka, insha Allah, hadduu Ilahay awoodina siiyo. Isnaadoo nagula jirta khadka.
Amaley, horta intaana bilaabin, waxaan walaalaha ka codsanayaa, waa la maqlaa soo codkayga?
Si fiican oo clear, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yaxfadak.
Waxaan ka codsanayaa walaalaha, nabigu calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacili." Waxa wanaagsan waa la fidiyaa.
Sallu cala nabi.
Marka barnaamijkan iyo mawduucan aan meesha ku hayno oo halka u fadhino sii fidiya. Qof walba oo halka ku jira 480, 490 baynu garaacaynaa. Dadka share garaaya si looga faa'iidaysto barnaamijkan.
Maasha Allah.
Dad badan oo walaalaheena kamid ah, rag iyo dumarba, caawa surprise bay ku noqon doontaa.
Aniga baaba surprise ku noqday. Haye, waaba daga naxiseebe, laakiin kuu diyaar baan uga mar walba.
Waxaan idinka codsanayaa nabiga in lagu saliyo marka aan nabiga
Ku sallaya, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Adduunka inagu noogu jeclaa, marka inaynu ku salino waa
مقدس، waa shay muqadas. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد، اللهم صل عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
نعم.
وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. Dhammaan walaalaha wasalaam meel walba joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وبركاته.
Intay galab u tahay, intay fid u tahay, inta dhulkeeda joogtay, inta qurbaha joogtaba, Rabbi subxaana wa tacaala nabad iyo caafimaad hayda siiyo meel walba joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan jecel hana siiyo.
آمين.
Ikhwaani, waxaan caawa aan isweydiinaynaa hal su-aal. Halka su-aalna waxa fiican inaynu inagu ka jawaabno.
نعم.
Su-aashani waxa weeye, walaashan khayr laasiyo Amal, barnaamijkan ee wado oo wacyigelinta qoyska ah ama guriga ah waa barnaamij aad iyo aad cadiim u ah, muhiimad badana leh, waayo qoysku haddii uu hagaago, ummadda hagaagta.
الله يعزك.
Ummaddanana arkaysid, shacabka arkaysid malaayiinta ah, America lagu leeyahay, Russia lagu leeyahay, waa kan lagu leeyahay Germany, waxay ka koobmaan afraad iyo shakhsiyaad iyo guri guri iyo xaafad bay ka koobmaan.
Waar.
Waxaasoo laisu geeyey baa qaran noqda, waxaasoo laisu geeyey baa qaarad noqda, intaasoo laisu geeyey baa ama Islaam la yidhaahdaa ama Masiixiyiin la yidhaahdaa ama Buddhism la yidhaahdaa.
صح، نعم.
Mid walbana haddii uu booskiisa ka soo baxo oo uu garto danta Ilaahay subxaana wa tacaala u khalqay, wax walba hagaagayaan.
Waar.
Su-aashu waxa ay tahay, xaquuqda aw dumarka iyo ragga keebaa sarreeya miya? Su-aashu ma waxay tahay Dumarka?
Maya. Horta maya, caamatanba waxaan doonaa, waxaan ka hadlaynaa general, ما هي الحقوق المرأة وحقوق الرجل؟
Okay, intaanan taas u gelin, anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo niqaabkaa ka sarreeya oo ah dumarka waa naqaanaa waxa ay rabaan, ragga waa naqaanaa waxay qabanayaan, laakiin ma siman yihiin?
Waa taa dee musaawagaas dee hadalkii dambe Soomaaligun baa bedelay sheekada. Anigu waxaan soo qoray hal rijaal wa nisaa musaawiin, waa tii ugu horreysaan ka dhigay barnaamijka headlinekiisaan kusoo qoray Facebook ama aan cajalad kusoo duubay. Ma siman yihiin ragga iyo dumarku?
Waa taas weeye tan
Nacam, su-aasha ugu horeysa horta waa taas, nacam.
Oo muxuu ahaayey, walaalo badan waxay isweydiinayaan maxaa mawduucan keenay, maxaa looga hadlayaa?
Akiid.
Miyaa jirta? Maya, waxaa jira 2dii sano ama 3dii sano, 4 sano ugu dambeysay Facebookyada waxaa ka buuxay gabdho walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo leh xuquuq baa naga maqan, in dumarka la xoreeyaa la doonayaa. Dumarka xorriyadooda ha loo soo celiyo. Dumarku sidan kuma fiicna. Ina rageed waana ciiray.
Sababo badan oo jira marka aan fiiriyo waan ka yara gaagaabsaday, laakiin waxaan is idhi bal hal mar isku soo duub si looga hadlo.
Waan garta.
Gabdhaha cabashada ay qaarkood sheeganayaan waa wax saxa oo ma aha wax ku qaydan khaaliqa ama Allah subxaana wa tacaala, ee waa waxuu shaksi geystay. Shaksi wuxuu geystana looma tiiriyo ummadda.
Sax.
Anuu haddaan khalad maanta geysto, magaalada Birmingham baan deganahay, layma tiirinayo Soomaali dhan ba khalad samaystay, Maxamed baa sameeyey wey.
Nacam nacam.
Sidoo kale Amal hadday khalad samayso, Amal baa samaystay, ee gabdhaha Soomaalida ma samaynin.
Allah yacizak, Allah yacizak, sax weeyaan.
Marka waxaynu horta marka hore isla eegaynaa su-aasha ah aynu dhexdeen caawa dhigno, walaal walbowna i maqlayaayo qoro, ragga iyo dumarku ma siman yihiin? Aynu ka ambaqaadno.
Haye.
Halka aynu ka bilaabano.
Nacam.
Okay, intaynaan ka jawaabin su-aasha marka ugu horeysa waa inaynu walaalayaal wax isweydiinaa.
Haye.
Waxaynu isweydiinaynaa su-aasha ugu horeysa horta maxaa la isu barbardhigayaa?
Nacam. Limaada almusaawaa? Haye.
Waayo haddii aan ku dhaho maanta amaley London iyo Birmingham keebaa fiican, waa inaad sabab ay meesha jirtaa.
Saxiix.
Waa inay jiraan waxyaalo lagu tartamaya. Maxaa lagu tartamayaa? Ma maciishad baa lagu tartamayaa? Ma gaadiidkaa lagu tartamayaa? Ma dhaqaalaha lagu tartamayaa? Ma inta degan baa? Waa inay sababa jiraan.
Nacam, okay.
Labada shay oo la tartansiinayaana waa inay laba siman yihiin.
Marxaba.
Haddaan ku idhaahdo maanta gaariga Land Cruiserka ah ee quruxda badan ee qaboojiyaha leh iyo baska carruurta lagu qaado ha la simo, waxaad leedahay maxaa lagu simayaa? Ma airconditionka iyo qabowgaa la fiirinayaa? Ma inta qofooda ay qaadaan baa la fiirinayaa? Ma taayaradooda? Ma mashiinkooda?
Allah yacizak, Allah caqliga ku daay. Haye.
Haddaan idhaahdo gaariga Ferrariga ee labada kursi leh ee halka milyan kor u dhaafay qiimihiisa iyo gaariga toddobada kursiya ee faamiligu raacaan ee mataqaana Toyotada ah ee qiimahooda hala fiiriyo, ma siman yihiin? Waxaad weydiinaysaa, waxaa leedahay war gaari laba weeye, waa gaari raaxo oo nin dhaqaale leh baa loogu talagalay, kana toddoba caruur iyo aabahood iyo hooyadood iyo shan caruur u qaadayo, iskuulku geeyo, dugsigu geeyo, meelaha soo maraay, maxaa loo simayaa?
Allah yacizak, sax, caqli wanaagsan. Haye.
Haddaba marka la yidhaahdo gabar iyo nin hala simo, waxaa odhanayaa horta gabadha iyo ninkan yaa sameeyey?
Allahu akbar, Allahu akbar, nacam.
Su-aasha halkaasa imanaysaa.
Dawaata su-aasha way isfuraysaa akiid. Nacam nacam.
Marka waxa weeye Allah baa sameeyey. Jawaabtu waa wax fudud weeye, in lagu wareero ma aha.
Allah subxaanahu wa tacaala.
Laakiin dadkeena markii la wareeriyey oo madaxa laga cunay, markii waxay la soo boodayaan gabdhihiina waxay leeyahay ragga annagaa ka sarrayna, ragga waxay leeyihin maya, ee xagga joogsada gadaal soo istaaga. Dad baa arrintan loo laayay, culimaa loo laayay, dhibaato badan baynu ka soo marnay.
Iyagu waxay sheegayaan tii dhibaatada, laakiin tii alla lama sheegaya weli. Xaqii iyo masaawaagii lagama hadlayo. Waxay ka hadlayaan qof walba dhibaato gaaroo soo taabatay ama qof kaloo walaalkii soo taabato oo dumar ah.
Ha.
Nacam.
Laakiin diinta walaalayaal waa fududahay. Allah subxaana wa tacaala isagaa bani aadamkiisan abuurtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nacam, taa waa la ogyahay.
Shirkadda Mercedes maanta markaan waco oo idhaahdo ninka madaxda idhaahdo Mercedes nooca ugu dambeeya CLK 200 miyuu la siman yahay muxuu ahaayey gaariga Audiga ah oo R7-ka? Waxay odhanayaan waa maxaa isu barbardhigaysaa?
Haye.
Way weydiin, anoo wariye ah waa weydiin, waa weydiin karaa. Waxay ku leeyahay maxaad barbardhigaysaa? Ma mashiinka eegaysaa? Ma xawligaad eegaysaa?
Waa su-aal daaweyn.
Ma sanadkaad eegaysaa?
Nacam.
Ma dhaqaalahaad eegaysaa? Xaggee u socotaa?
Waa run adi, laakiin su-aashaada waa kuu gaaro. Waxaad eegaysaa waxaad adigu ogtaa dee su-aasha isaga weydiisay ninkan maba ogeysa.
Marka Su-aal amale su-aal siyaasadaysan ayay tahay in rag iyo dumar masimay, waa su-aal siyaasadaysan.
Exactly. Nacam.
Wuxuu noqon doonaa muxuu ahaayey su-aashan yaa keenay, xagee ka timid, daqiiqado xaga hor dhicin, waa iman doonaa. Laakiin
Caawa anigu waan ku dhegeysanaya, su-aaluhun baan kuu dhiibayaa. Baa bilaabmay, dadkii soo qalindaari jira ku jira Facebook imika bilaabay qalindaarkii. Haye, maasha Allah, sii daa.
Dad Dadka walaalayaalo, waxa fiican inaynu kala faa'iidaysano waktigeenu waa qaali.
Aad iyo aad, wallahi shaqa iga dambaysa aroorteed.
Uma hayno inaan dadkan aynu cayno.
Maya, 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 Maxamedow, caydu qofka caytaba waa beet umu buu ka yimi, beeti abuu. Waa anigu sheekadu aniga ogaadayba.
Wax qiima
Waa atarbiya, ma keenayso.
Anigu comment maba arkaba, runaanti commentka ma arko.
May, cay ma may cidinama, maya, imika cidi maba caaysa. Maxaa laga hadla? Iska caay cay meel ma soniga hore u sheega, cay wax ma tarto. Ee qalindaarkan kadib qofka telefoonka adoo live ku jira ku qalindaaray kusoo garaacaya waa nooc min qalindaar. Marka anaa qalindaar u bixiye. Tfadal ya sheekh, wad sheekada barnaamijkeena.
Taas adiga dhinaca farsamada fadhiyo.
Waar saxayna wad barnaamijkeena aad buu qiimo, ana qudad inaan kaa faaidaysan doonaya, wad haya.
Okay, marka aynu nidhaahno Allah subxaana wa tacaala baa raggana abuuray, dumarkana abuuray, waxaynu odhanaynaa marka Allah subxaana wa tacaala ma simay.
Allahu akbar, almusaawa, sax.
Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Maadaama uu Allah subxaana wa tacaala abuuray dumarkii, raggiina abuuray, see buu u abuuray? Abuurkooda waa sidee? Sababto ah
Isnaadam ku jirtaa.
Kahor, daqiiqad ka hor, haa walaal.
Waan ku maqlay, waa dhegsan wad.
Waan ku amale, waan ku jiraa walaal.
Allah yacizak, waayo sheekhuna tafadal Maxamed, haya.
Marka daqiiqad ka hor baanu waxaynu nidhi gawaarida marka la simayo, shirkadda samaysa gaari walba waxay u samaysaa wax gaara.
Waa run.
Dadka 20 iyo dhowr kursi bay ka dhigtaa. UK baa degana, laba dabaq bay ka dhigtaa. Dad badan inay raacaan baa loogu talagalaa.
Waa run.
Kaaribad lama dhigo, xawli badan inuu ku socdo looguma talagelin, caraf badan looma sameeyo, dhaqaale badan ma aha, shilimaad yar baa lagu raacaa, soo maha male?
Aad iyo aad.
Laakiin maanta markaan raba gaari raaxa inaan gato, aniga islaanta aan ku yar raaxaysano, dhowr boqol oo kun baan bixinayaa. Waa gaari yaro yar qabow, wax yaro badan buu leeyahay, waa ka duwan yahay kaas.
Waa run.
Sababta waxa loo samaynaya ka duwan tahay.
Saxiix, nacam.
Markuu Allah subxaana wa tacaala markuu Aadan sameeyey, Xaawana wuxuu u sameeyey hawl gaara.
Waa run.
Wax Allah subxaana wa tacaala uu sameeyeyna sabab la-aan ma dhacaan, kulli shay sabab Alla subxaana wa tacaala.
لكل شيء له سبب، نعم، everything have a reason.
Marka Aadan Allah uu sameeyey, Xaawo waxaa loo sameeyey feer baa laga sameeyey oo ah meesha ugu jilicsan bini aadanka, feer calaantay Soomaalidu tiraahdaa, weliba dhinacaas wadnaha agteeda ah baa laga sameeyey.
Feedha bidix, nacam.
Lagama samayn gacantii, lagama samayn jilbihii, lagama samayn madaxii Adkaa lagama samayn, lawyihii lagama samayn, ciribtii lagama samayn, dhabarkii iyo laftii wax qaadaysay.
Dhabarkii.
Waxaa laga sameeyey feedhii.
Oo jilicsan, nacam. Si fiican dhagaha si fiican u fura.
Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodina wuxuu abuuray, iyana ilaawi mar walba labadooda waxaa loo abuuray cibaado.
Nacam.
Looma abuur labada inay soo cayaaraan, suuqa maraan. Waxaa la yidhi waxaa laidin sameeyey cibaado.
Waaya.
Intaan markaynu kasoo gudubno, waxaa imanaysa haddii Ilaahay uu sameeyey, maxaa ay tahay sababta maanta laysugu hordhigayaa?
Waaya.
Yaa ka dambeeya?
نعم، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي رضوان، تفضل، هيا، نعم.
Dhammaan walaalaha ee salaanta soo qoraya waa salaamdiisa.
الله يعزك، الله يعزك، صح.
Waxaa loogu talagalay in su-aashan waxay ka timi horta ragga dumar ma sameyn yihiin, Yahuud iyo Nasaara iyo Ibliis bay ka timi.
نعم. الله أكبر، الله أكبر، نعم.
Waa su-aal qariban.
صح.
Barnaamijkeena dib ka fahmaynaa oo mar raba inaan usoo hormariyo walaalaha jawaabihi o dhan, laakiin marka hore aynu fiirino su-aashan maxay ku xun tahay.
Okay.
Horta su-aashani waxay ku xun tahay, waxay la dagaalamaysaa oo loogu talagalay qiyamka akhlaaqda duminaysaa.
قيم الأخلاق.
Ha.
نعم، المساواة بين الرجل والمرأة، صح.
Ha.
Dad badan oo carabi doon lagu fasiraa jira ka buuxa barnaamij ee Facebookeyga ahaa. تفضل.
Marka ay akhlaaqda duminayso, kow waa akhlaaqda, labo waxaa laga leeyahay su-aashan dano dhaqaale.
Okay.
Oo waxaa laga faa'iidaysanayaa maadaama dumarka ragga la simo, dumarkii in la qaawiyaa la doonayaa si waxyaalo badan loogu iibiyo. Waad aragtaa maanta Yurub baynu joognaa ama Maraykan ama meel walbaba adduunka, everywhere adduunkaa joogtid.
Telefishinada wax walba la iibinayo dumar baa iibinaya.
Allahu akbar, sax.
Rooti yar haddii meel laga soo iibinayo, islaan qaawan bay kusoo waran.
Waa si loo soogo loo daawado de, haa.
Maxaa iska galay rootiga iyo badharka la marsada iyo islaan qaawan? Maxaa iska galay?
Waa run de, wixii waa hala iibso, waa dacaaye, nacam.
Ha, taa maxay keentay in dumarka marka la yidhaahdo saas oo kaleeto waa hooseysaan oo waa laidin xoreynayaa, in looga faaidaysto wixii la doono? Oo qofka markaad tidhahdid waa hooseysaa, waxaad doontid u sheegtid oo kor ugu soo qaadayso ku raacaya.
Marka Maxamed, sheekadan barnaamijkan caawa waa barnaamij aad u dheer buu noqonayaa, moogta. Haddana wixii oo dhan dee ka bilowna zero, waa musalsal fara badan. Naxw Ha, waxaan doonaa ha naxwigan naxwiga iyo suuradaha kusoo degay iyo daliil baan u baahanay, moogta, because waan ognahay rag iyo dumarka Ilaahay subxaana watacaala muu simin.
Waa soo gaabinaya. Ha, waa soo gaabinaya.
Wax la simeyna waa jiraan, si loo abuurana way jiraan. Marka abuurta dee dadka wada garanaya beelata. Allah يخليك يا رضوان، تسلم وتعيش يا رب.
Waxaan ugu soo noqonayaa halkaa.
نعم.
Diimaha dhammaantood oo ka horreeya Islaamka,
صح.
ama Hinduismka ama Judaismka ama Christianityga, dhammaantoodba.
Maxamed, laakiin dee maxamed iska yaraa masi caruurtana qaylo badan baa ka dhamaanaysa xaggaas. Haya, meesha quiet ka dhig, meesha quiet ka dhig. آسفة جدا. Horta marka hore أهلا وسهلا بكم بضيوفي الكرام، أهلا وسهلا بك يا أخ رضوان من الجزائر، جزاك الله ألف خير، وكلكم أهلا وسهلا. Xuseen, aad baan kuu salaamin adeer, in badan malaa'igtaa ku salaamto. Akhbaar dee laigu soo celina way iisoo noqotay, laakiin maa mushkil, hadhow waan kaala hadli doonaa arrintaa iyadan insha Allah biidni alkariim. Kulligii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi fi llah, tafadaluu, Allah yakhaliikum. In sha Allah bacda ma khalas البرامج حشرح بالعربي. هلا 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 حبيبتي ليلى. محمد، شيخ محمد، waxay la joogtay inantii kale. Haa walaasha, ma maqlaysaa?
Ama waa ku maqlaa walaa, carruurtu mala yaraa mise?
Sheekhi, haa sheekhi, waa iska sheekho, waa xaase.
Ha walaal,
Ma soo noqotay?
Maasha Allah.
Ma soo noqotay sheekho? Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed.
Ha, waa kula hadlana male amaale, hadda waan maqlay codkiisa, wuu hadlay.
Hay.
Ha walaal, ma maqashaa hadda?
Waan ku maqlay. Haddaba aynu galna Maxamedow, Sheekh Maxamed, aynu galna nuxurkii. Ilaahay subxaana watacaala maa saawa almar'a warijaal, sax? Taa waynu fahamnay. Feer qaloocda, feer qalocda laga abuuray, waxaasna waa la wada ogyahay.
Ha, way maqashaan walaal, maasha Allah. Marka walaal, waxaan aan inta ku yara darayaa
Haye.
Diimaha si qofku u fahmo gabadhan maanta muslimada ah xaaladii soo martay, haddii aynu waa runtahay ku noqono, waa buug dhan oo
Waxa weeyaan mawduuc kabiir maalo awal. Anigu waxaan jeclay, Maxamedow, barnaamij walbaan waxaan jeclay nuxurka. Dadkii waa wada dhegaysana, waa wada ogyihin in dhagaha qufulatiya, in aana ogeynin, in islaga tiras inta waan ku jirna way ka buuxaan. Nuxurkii in Ilaahay subxaana watacaala maa saawa rajul walmar'a laina rijaal qawaamuuna cala nisa bima fadala Allahu calayhim bacduhum calaa bacd. Waa suurat Nisa. Marka waxa weyn waynu ognay. Hadda waxaynu rabnaa, Maxamed, barnaamijkaa waynu kaa waa la fahmay in dumarkii raggu ayna meel ka wada samaysnayn, oo dumarka Ilaahay subxaana watacaala ka abuuray nin feer qalloocdo weliba jilicsan. Taa waa la maqlay. Aynu galna xuquuq almar'a wa xuquuq الزawj, xuquuq almar'a calaa zawjiha. In anaa su-aalaha bixinaya caawi, adiguna waa jawaabaheeda.
Ha walaal, marka xuquuqaha walaal aan raba inaan ka hadlo waxa weeye diimaha maanta adduunka jira, Hinduismka, Judaismka, Greega, Christianityga, dhammaantoodba iyo Islaamka horeba, dumarka aad bay ugu tacadiyeen. Intaas waa ogtihiin, layskuma haysto.
Taa waa la ogyahay, tacadiga waa la ogyahay, laakin waa laga baxa.
Islaamku marka meesha sinaanshahu ka imanayo, walaalo badan ayaa waxay leeyihiin, ay yidhaahdaan badanaa, mataqaanaa, Ilaahay dumar iyo rag ma sina. Ereygaas waa erey aada u khalada. Waayo wuxuu ugu yahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat wasaabiriina wasaabiraat.
Nacam.
Meelo badan badan ayay iyaga rag iyo dumar isdaba socdaan.
Nacam.
Camalada ay samaynayaan rag iyo dumarna waa camaladii wanaagsanaa.
Nacam.
Walxaafidiina furuujahum walxaafidaat.
Nacam.
Wadaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraat. Marka Allah subxaana wa tacaala
Amale raali walaalkay, isagoo carabka kaga joogsa walaalkay iska kay cabi, jazaaka Allah. Sababtii noo raacay akhiyo, Ilaahay khayr ha ku siiye, ku timaaday walmu'minaat walmu'minaat markii waagii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adigoo raali walaalo, jazaaka Allah, raali noqoyna carab taariikhta.
Allah yacisak, mushkilad maa sundus waqti fillah.
Gabadha walaasha ma maqlay walaalo.
Ku celi su-aashii sunduse walaalo.
Hadda maasha Allah, waxaa noo sheegtay walmu'miniin walmu'minaat walsaabiriin walsaabiraat, sababtii ay ku imaatay gabdhihaas saxaabiyiintii ay ka hadleen, ka dacwoodeen markii raggii uun dee ammaantii raggii la jihaadkii wixii hore raggaa gelaya waxay ku imaatay. Akhiyo noo raacay, khayr Allah ku siiyo, ummad badan baa ku dhegeysan uga faa'iidaystaa maanta.
Waad fahamtay su-aasha soo maa, Maxamedow, Sheekh Maxamed?
Ha, walaal Amal, waa la socda su-aasha. Waxa weeye dumarku waa kaceen, muxuu ahaaye?
Kacdoon bay sameeyeen, sax.
Walaasha ay sheegaysa waa su-aal aad u fiican.
Aad iyo aad.
Waxaana loo baahan yahay in gabdhuhu saas u fahmaan. Waxa weye dumarku waxay yidhaahdeen, annaga maxaa noo yaala marka haddii mar walba ragga wax laga sheegayo, saxaabadii wax laga sheegayo, laakiin marka marka Iyagii baa lagu kabayaa oo laleeyahay saxaabiyaadkii laftarkoodii lama ilaawin wacyigelintoodii, diintoodii, soonkoodii, salaadoodii lama ilaawin.
Dumarow dhegaysta, waa intii ninka, haya.
Taasayna marka aayaddu ku qaydan tahay.
Haye.
Tan kaleeto aan rabo inaan aan usoo
Xuquuq almara, waxaan rabnaa inaan galno xuquuq almar'a. Sheekadan haddaynu wadno barnaamijkan waa mawduucan horta taqdiimkiisu waa fara weyn, waa masaaxad weyn. Dadka inaan u sheegnaan ku naano halkaa ka ogaad ama intaa ogaad ama deenu wixii waxa fiican inaanu soo kokoobno.
Ani waxaan walaal Amal aan rabay inaan ka hadlo keliya tan sinaantaha.
Ha, marka adigu waxaad leedahay, Maxamedow, Sheekh Maxamed, waxaad leedahay rag iyo dumarku ma sinna, soo maaha? Mise waa siman yihin?
Waxaa leeyahay walaalo.
Ya walaalo, khayr Allah.
Su-aasha ah, waxaa leeyahay walaalo, su-aasha ah gabdhuhu su-aasha isweydiinaya oo ah ma simannahay, raggu su-aasha isweydiinaya ma simannahay, su-aal horta meesha taala ma aha. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala ba abuuray, shaqaa loo diray.
Nacam, haye.
Cali ibn Abi Talib
Radia Allahu canhu. Radia Allahu canhu, nacam.
Haddaan caqliga ka shaqaysiin lahaa, waxaan dhihi lahaa dumarkuna dibadda ha u baxaan, ragguna guriga ha joogaan. Waayo?
Waayo, waa su-aal.
Waa shay cajiiba.
Cajiib.
Waayo waxay qofku dibadda u baxo, wuxuu soo qabanayaa shaqo ah 9 to 5, shaqo caadiya.
Cali bin Abi Talib radi Allahu Haye.
Laakiin gabadha markay guriga joogto, ilmaha la joogto ama qofka guriga jooga, shaqadiisu waa 24 hours. Habeenkii ma nasto, subaxii ma nasto, 24 kasta caruur iyo guri buu ka shaqeynaya.
Waa xikma, waa xikma cajiiba, soo maaha? Saxaabi Cali bin Abi Talib radia Allahu canhu.
Vacation kama qaadanayo, fasax kama qaato, kama nasto. Gabdhuhu ma nastaan 24 kasta. Ilmihii kuma oranayso 6 saacadood baa shaqaynayay, waa baxay oo guriga hooyadii baa carruurtaada waa taas, ku oran mayso.
Waa continue 24 hours.
Labada habeenimo ilmihii bay haysaa, ama mid bay nuujinaysaa, ama mid bay dhalaysaa, ama mid bay haysaa, ama mid bay wax siinaysaa. 24 saac hooyo shaqaynaysa.
Guriga dibadda.
Shaqada iyada loo diray ayaa noocaas Ilaahay baa subxana wataala ku abuuray. Laakiin maanta anigu waxaan keliya aan ka digaya barnaamijkan aan uga qayb qaatay waxa weye in maanta ay soo baxaan gabdho leh waxaanan iska ilow heblaayoy, nin baad la siman tahay, surwaal hadduu qaato surwaalkaaga xiro, hadduu suud xirto surwaal suudkaaga xiro, suuqa hadduu baxo suuqa u bax, waxaa doonta samee, nin baad la mid tahay. Arrintaasoo kale waa arrin aada u khatara.
Aada iyo aad.
Boorinteeda iyo ku boorinteeda lagu booriyo dumarkana khatar badan bay keentay.
Waa run. Okay, aan kaa dhex gala, sheekhuna alkariim. Arrintaa waxaa keentaan kaaga jawaabaya anigu markaas maadaama dumar ahay. Arrintaa waxaa keenay, Sheekh Maxamedow, Ilaahay ha ku barakeeyo carabkaaga iyo aqoontaadaba Allah kuu barakeeyo insha Allah biidni alkariim. Waxaa keenay dhibaatada, dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogeen, ama miyi ama magaalaha joogeen ama qurbaha joogeen ama wadankooda ha joogeen, dhibaataday maanta waktigan taagan ay arkeen iyo gabitaanka raggii mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana watacaala saaray, rijaalu qawaamuuna can nisaa, oo aayad Qur-aan kusoo degtay oo Ilaahay in badan fadal badan siiyey, inay gabeen. Raggu ma fooshaan oo ma dhalaan, xeed kama imaado, saad u garanaysa, waad macluum baad ka tahay.
2 sano naas ma siiyaan caruur. Ilaahay oo intaasoo dhan karaameeyey caruurta, xitaa dumarku ay dhalayaan intaasoo dhibaato usoo marayaan, surnameka raggaa la siiyaa, lama siiyo hooyada, inkastoo aakhira hooyada lagu abtirsanaya la yidhi. Ma garatay? Intaasoo dhan oo Ilaahay subxaana watacaala raggii siiray, uu siiyey fadaa'ilkaasoo dhan raggii Ilaahay siiyey baa adduunka waxaynu ku aragnay haddana mashaakilka dhacay adduunka dhacay, ina raggii dumarkii ku xadgudbeen xaqoodii rabbaanigaha Ilaahay subxaana watacaala siiyey ama xuquuqdoodii zawj lizawjatii uu siiyey inuu gabay, hadday noqoto tarbiyat alawlaad, hadday noqoto tarbiyat albeyt, hadday noqoto iyada mucaasharadu nafteeda la mucaasharaha, intii oo gabay bay dumarkii isugu biirtay u bateen qurbaha joogay iyo kuwii xitaa wadankii joogay, oo raggiina ay u jabeen ama ay u dhagarnog iyagoo waxaasoo dhan wada garanaya siyaasadu beer ay u bateen ee xaqii gabadhu ku lahayd iyo xaqii ilmuhu ku lahaa iyo xaqii gurigu ku lahaa iyo xaqii xitaa mucaashara zawjiya ay isku lahaayeen ay gabeen, bay dumarkii yidhahdeen maanta haddaba annaku ragow waanu simanay raggii mutsaawiin lainana xuquuqna xuquuqdii Ilaahay subxaana watacaala sharciyana siiyey oo la gabay. Marka dumarka inta badan waxay kusoo celceliyaan ama ay keenaan, that's the reason ay saa u yidhahdaan. Laakiin waynu ognahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, taa waa la ogyahay, aayad qur-aana kusoo tiri, lagama hadli karaba. Ma garata? Marka wad tafadal sheekh, Allah yakhaliik.
Marka waxaa leedahay gabdho xanaaqsan baa arrintan ay ka timid.
Xanaaqa qura maaha sheekadu, xanaaq ma aha sheekadu, waa wax reality oo dhacay oo dhacay. Wax xanaaqsan adduunka ma jiro sheekhow, qof xanaaqsan ma jiro. Guri wanaagsan iyo nin iyo naag isqaba, gabadh isqabo iyo caruur fiican, xanaaq ma ka iman. Laakiin xanaaqa iyo dabka maxaa keenay? Waa inta dhibaatadu taabatay ay u badan tahay dumarka Soomaaliyeed. Mid lagu furay iyadoo foolanaysa, wallahi xalay gabadh beelaas waxay ugu taamaalay anoo jooga sakaraat ilmowt iyo sakaraat ilwilaada buu ninkii furay. Takhayal, ma furmi karto horta diinta, ma furmi karto diinta Islaamka. Gabadh foolanaysa ma furmi karto, gabadh xeedle ma furmi karto oo la furay.
De Amale walaal, intaaba waa taqaaniin. Diinta xuduudeeda fiiri walaal, diinta xuduudeedu waa xuduud saxa. Diinta idinka idin karaamaysay, diinta halka idin gaarsiisay, diinta ayaa shuruucdan oo dhan ay ku idishahay. Yaan la oran aniga haddaan Maxamed ahaan aan khaldanahay.
May, ma khaldanid, may sax baad sheegaysaa. May waxaad tiri af waxaad tiri dumar baa waxay ragga waan la simannahay ragga. Dumarkaa waxaa ka keenaya sinaanta ragga ay sheegayaan waa dulmi fara badan ay soo arkeen. Inawaal macaano ilaa yakhaliike waad saxdo, waxaad tiri dumarkii shaqadoodu waa 24 hours, ragguna waa wax waxaad tiri waqti muxadada.
Taa waa ogahay. Walaalahayga raggan inay soo hadlaan waa jeclaan lahaa oo barnaamijka laga faa'iidaysto. Anigu waxaa walaalay qofku shaksi ahaan haddii uu mid annaga naga mida oo ragga ah uu khaldamo oo
Dee Maxamedo, mid ha oran, mid ha oran, malaayiin dhe, malaayiin. Leesh taqul mid maaha, sheekadu waa malaayiin.
May, feere, tiradun baa badan. Oo qor baynu nimid, dhulkeeni baynu ka nimid, dagaalaynu soo marnay, dhibaataynu soo marnay, waynu soo qaxnay. Waxaan ogaataa Amale, ummaduhu marka ay qaxaan dhibaato badan bay la kulmaan. Ummad salkeeda degan yahay ma nihin. Hadda marka ummadaha la cabirayo oo statistics
Haya, qaxitaanka iyo waxaasoo dhan haddana yaa keenay? Yaa mas-uuliyadda qaaday? Yaa madaxweynaha? Yaa ku-xigeenaha? Yaa kusii xigeenaha? Yaa wasiiraha? Soo raggun maaha sheekadu?
Ugu raacsana.
Xaqiiqdii, nacam.
Waa raggii gabar laba gabdhood oo madaxnimada isku haysa Soomaaliya ma arkaysid, laba gabdhood.
Yaaba ogolba inay hadashaba.
Ma jirto. Marka raggii idin soo qaxiyey baa qurbihiina laftarkooda isku haysta, maqaxiyihii isku haysta, masaajidadii isku haysta, meel walba isku haysta.
Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, Maxamedow, wallahi alcadiim baan kuli qurba fashilka la sheegaaba waa ragga. Xaqiiqdii in badan baan jeclaan lahaa caawa ragga inaan difaac, laakiin waxaan waayey inta badan indhahaygu qaban weydaa waaye. Waa marka xaqa iyo dulmiga la eego. Iminka adiga oo sheekha oo wax walba diintii ka garanaya, Ilaahay ku xafido, walaalaha ku barakeeye, baa waxaa tiri dumarkii raggu ma sina, waan wada ognahay inay sinayn. Haddana waxaa tiri dumarka looma oga shaqada ay qabanayaan ee guriga qabanayaan ee saacadda wareegta 12-kii saas usoo wareegta 24 hours, ama caruur kori ama seexi ama tacliinta gee ama iskuulka gee ama isagii haddana wuxuu shaqaynaya saacadeero muxadada. Qaxitaan baynu soo galnay wadanba madaxdu waa wada rag, naag laga dhigaya ma jirto, maba ogolaba naagtu inay hadashaba, inay wax barataba, bad xitaa tacliinteedaba xitaa lagu haystaa ayaa kusoo baray wax. Marka taasoo ninka wada og mana sinaan karo taa. Laakiin dumarkana aad sheegtay, aad tidhi in badan baa taagan. Anigu barnaamijka doorka haweenkanba waan sheegay xaqa dumarka weeyaan, laakiin Maxaa walaale Maxamed oo khayr Allah ku siiye, ina digsi dhan oo cunto lagu karinayo inuu qiiqo, iskama qiiqi kara without dabka lagu dallacay mooyaane, uu qiiqaya. Maxaa karka ka keenay digsiga? Waxaa ka keenay gabadh lagu furayo sariirtii wilaadada. Taariikhda ma ka dhacdaa? Ilaah baa gabadh foolanaysa oo sakaraat ilmowt, hadda waa sakaraat ilmowt, yacni wax ka xanuun kulul foosha haddii laga dhigi lahaa, oo wuxuu Ilaahay subxaana watacala hadda raxmadda ugu soo rogiyay mawadada inuu Ilaahay ku ilowsiiyo foosha, waa xanuunkeeda, waa dumarka Ilaahay ka dhigay subxaana watacaala. Oo ninkii ku yidhi amaana waan kugu furay, ka war, wallaahi habla yar yar baasaa lagu sameeyaa, ka war, imagine, takhayal ya akhi fillah, takhayal, waa wax cajiiba mucjizaa. Marka ma sinaan karaan, laakiin haddana sinaantii Ilaahay subxaana watacaala soo rogay ay dumarkii noqdaan annaka isku filan, isku filan bay noqd. Waxa ugu kalifay walaalo waa walbahaarka iyo ciilka iyo xanuunka la baday. Iminka xataa xuquuqul mar haddaynu ka hadli caawa taa waynu diidin inaan ka hadlno, barnaamijku uu dheeraanaya. Yacni xuquuqda gabadhu leedahay, xuquuq raggu leeyahay, haddaad ogaan lahayd ta dumarku leedahay waabad yaabi lahayd Maxamed, adna waad garanaysa, waad la garanaysaa.
Sax.
Laakiin taa xalqad kale aan u deenaynaa, adaan kuu deenaya sheekhuna, tafadal, Allah yakhaliik.
May walaal, waxa walaal, halo.
Ha, waan ku maqlaya walaal, khayr Allah ku siiya, waan ku maqlaya.
Ha walaal, waxaan oranayaa Horta dumarkeenu dhammaantoodna ma wada khaldana, ragguna ma wada khaldana.
Nacam. Saxiix, nacam.
Laakiin in la fiiriyaa fiican, khaladaadku ragna waa leeyahay, dumarna waa leeyahay.
Waa run, nacam, taa waan kugu aaminsana.
Amali meesha aan rabo inaan wax ka saxo waxa weeye laanta dheer ma wada toosna, ma wada qalocda, qaloocna ma wada laha.
Haye.
Laakiin meesha qalooca loo yeelayo oo laleeyahay diinta wax khaladay, halkaas anigu eegaya mar walba.
Dee maya, diintu maya, diinta horta Ilaahay subxaana watacaala, diinta Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey iyo Qur-aanku Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey iyo rasuulkeeni shafiici lumma almuslimiina jamiican, horta qalad maba ku sheegi karnaba totally. Marka feer qalloocdaa laga abuuro dumarka, taa tii diidan iyo kii diidan iyo tii ogolba waa sax, taa waynu ognahay. Ina waa halkaas baynu ka hadlaan, halkaas baynu kusoo sheegada, way soo dib u noqotin, ma ogtahay? Waa halkaasun, taa waa la ogyahay Maxamedow, kullina caarfiin, intaan ogana caawa ha ogaato. Ee mushkiladda waxa weeyaan inakoo xuquuqdaasoo dhan dumarka laga abuuray feer qalloocda, oo raggii ogin feer qalloocda laga abuuray, ay daciif tahay, waliba feedha ugu jilicsan tahay, beerka xigta aad wadnaha xigta aad sheegtay aynu wada ognahay, ay caynk maxay u yeelan waayeen sabri? Ina waa hooyo, yacni xamilku xitaa marka qofku xitaa uurka leeyahay xanuunku 9 shuhuur lasoo qaadayo, wadacata ummaka kurhan waxamaladka kurhan baa la yidhi, waad ogtahay adba sheekh baata, nacam, iyadoo og tahay ay kugu dhashay, kugu qaaday xanuun, ay kugu dhashay xanuun, ay 2 sano handara caameen mutakaamileen naasku siinaysay, ay tahay xanuun kale oo dhiiggaaga iyo caafimaadkaaga iyo dheecaankaagiba ilmaha jaqsiinaysay, taas haddana guriga kuu raacsan yahay, sahari layaali kuu raacsan yahay, habeen o dhan soo jeedid, adigiina khuuro dheer ku jirtid, ama dee aad xanuunkanba ay dareemaysaa jirinba, iyada jidhkeedii laga goynaya ilmahan caafimaadkeedii, wax walba ilmuhu intuu ku jira xitaa caloosha hooyadood uu la qaybsanaya, fitamiinka la qaybsanaya, wax walba ha noqotay, hadday noqoto iron, hadday noqoto vitamin C, hadday noqoto vitamin D, hadday noqoto everything, even the dhiigga cad la qaybsanayo, waxaasoo dhan maxaa loogu dulqaadan waayey hooyada ama gabadha Soomaaliyeed? Dhib walba hadday xitaa kugu hayso, ay caruur kuu dhalayso, sabir loo yeelan waayo, ay raggu u yaqaanaan atalaaq, waan ka furay, gabadh kalaan guursanaya, waan kaa tegay, ama khiyaamo u wadaan wal macno. Come on walaalo, wallahi alcadiim alum madrasa, hooyadu waa iskuul dhan saraxatan haddii la fahmayo weeyaan. Dadkeeni hore, asxaabteeni hore, asxaabteeni rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii hore kaanuu sabuuriin, waxay ahaayeen dad way reerkoodi iyo dhaqan iyo xanuunka familiga iyo dhaqanka iyo reerka way u sabri jireen, xanuunadaasay fahamsanayaan waxa. Laakiin wan imankaa maba fahamsanabe. War waxaan ku iyadoo foolanaysa laga tegay gabadh ay ku way dhacday, wallaahi way dhacdo. Inta qisa you can imagine Maxamedow, yani takhayal imraa xaamil waxay ku jirtaa bayn alxayaa walmowt, oo haddii lagu waa lagu furay, ka sheekay, waa lagu furay.
Walaal waan ogahay Amali, waan ogahay, laakiin anigu horta ragga difaaci maayo oo khaladaad.
Walaalo, weligaa xaqa difaac, nina kuma raaci, naagna kuma raacayso, alxaq xaq mahma kaan.
Maya, caawa waxaa ujeedaa supporters badanna waa haysataa caawa.
Wallahi أنا ما يهمني support، أنا ما يهم support they don't. Qofka aniga support garanaya lacag ma siinay, akhrinay, ma xaariyo, laakiin waxaan الحق حق مهما كان الحق, adiga waa lagu raacsan yahay. He.
Amali walaal, waxaa leeyahay.
Waxaan u baahannahay raggana in
Inta wanaagsan walaalo adba aad ka mid tahay, Allaha barakeeyo. Inta reerkooda haysatay, xanuunka garanaya, xitaa ee garanaya shuruuc lislaam, xataa shuruuc lislaam, gabadhu xitaa markay uurka leedahay ama markay xitaa xanuunsanaysaad xanuun ku aragtid rabbaani Ilaahay subxaana watacaala u keenay, maha inaad kaga dhaqaaqdo, waa inaad la qaataa neefteeda iyo xanuunkeeda. Kabacdi xitaa furitaankan wuxuu Ilahay usoo rogay raxma, almawadda waraxma bayna annaas, in abqad Allah cinda Allah talaaq, talaaq waa lasoo rogay. Laakiin haddana waxa la yidhi ka fiirsado, eega qofkii oo situationkiisu fiican yahay, xitaa gabadha maskaxiyan iyo caqliyan. Dumar badan baa hinaasooda kulili oo baa oo jajabo oo adduunka waana carruurta xitaa guba oo isdila xitaa yaku. Marka waxa fiican, waxa Ilaahay baa abuuray, maadaama feer qalloocdaba laga abuuray, dumarku yihiin naaqusaad ay ragguna yihiin kaamil, taana in xitaa waxa la fiican la siiyo waajibaadkeedii, xaq dhowr. Iminka horta inaku waxaan la hadla waa dhalinyarada, dadkii waaweynaa khalaas way socdeen. Dhalinyarada imika Maxamed oo guursanaysa, sheekhuna Maxamed, ee imika burburkaa kusoo dhacay dadkii waaweynaayo oona garanayna xitaa xuquuq ilmara iyo xuquuq rajul, inaan maanta u samayno wacyigelin baa inaka nagu filan. Raggiiyo kuwa waaweynaa khalaas, kuwii dhaafay iyaku de khalaas shaafu khalaas, kuwa yarar wacyigelinta kuwa yarar bay ku filantay imika oo garanayanba xitaa ragga in laga dumarka laga abuuray feer qalloocda.
Amaley.
Nacam.
Waxay hadalkayga sii walaalo khayr.
Allah yakhaliik, adaa imika wata wad adaan kuu daayayba khalaas.
Waxaan odhanayaa walaalo, horta kuwii horena khalaas ma aha, wax loo sheego ayaa muhiima oo bani aadamka lagama quusto ilaa uu qabri ka galo.
Nacam.
Kuwa dhalinyarada ahna waxaan jeclaan lahaa barnaamij wacyigelina, maadaama aynu deganahay waddanka Ingiriiska, in laga sameeyo dhalinyaradeenna isguursanaysa, ama teenager ha noqdaan ama kuwa dhex ha noqdaan, oo loo sheego wiilkan gabadha guursanaya inaana gabadhani aana object ka ahayne, sidii aabihii oo kaleeto aanu halkii jidkii marin, in loo sheego ayaa muhiima oo wacyigelin loo sameeyo.
Sax.
Bini aadamku, sidaan ku sheegay walaalo, dhulalkeena baa ka nimid, qor baynu nimid. Markaynu dowladda ahayn ama Soomaaliya joognay, dowlad mataqaana aynu ahayn, dad baa dowladda weligeed maynu noqon, kuma raacsani. Soomaaliya aynu joognay, waddankeenu joognay, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaatee, dhibaatooyinkan maynu haysan.
Nacam.
Sidii baa noo yaalay, dhulkeena baynu joognay, abti iyo adeer iyo ehel baynu lahayn, diintaynanu ku dhaqmaynay, waynu rooneen.
Si fiican.
Laakiin markaynu soo qaxanay oo ku milanay balaayo aynaan garanayn, kuwa kiristaana, kuwa yahuuda, kuwa aan diin lahayn, dhibaato badan baa amalay soo baxday.
Nacam.
Marka in dhalinyarada la wacyigeliyo oo rag iyo dumarba la wacyigeliyo, weliba ragga la wacyigeliyo oo hooyan maandhowta aan qoraal aan waxaan ku lahaa, tiri wiilal baa leeyahay, maxay ula talinaysaa? Waxay idhi intaanay gabadha ay guursanayaan aanay u tegin cuntada sii barbacay, sababta gabadhu shaqaale ma aha.
Haye, maasha Allah.
Hooyadu igu qosashay, hooyadu igu qosashay, waxay tiri waayo, waxay idhi haddaana iyada oqon isna oo aqoonso reerku ma burburayo.
Haye.
Waa fikir fiican bay tiri.
Si fiican.
Marka in dhalinyaradeenay aan laga dhigin gurigu laba qof buu ka koobnaa, meeshan ma aha wax la iskiraystay, laakiin gabadha iyo wiilka isguursanaya inay noqdaan laba qofood oo gurigoodii muxuu ahaaye wada haysta. Yurub oo kaleeto culimada badan baa waxay tahay gabadha inay dibadda kasoo shaqayso, haddii dhaqaalihii aanay kafaynaynin waa okay, wax dhibaataa ma laha.
Waan gartay. Okay Maxamed, halkaa taa halkaan ku dayno, waa iska wax iska normala. Aynu galno, ma geli karnaa xuquuq almara iyo zawj, mise taa wax mar kalan u dhiganaa?
Waxaan dhihi lahaa arrinta maadaama ay hadda ay 10-kii kusii socoto, walaalaha chance hala siiyo horta, inta ka hadalna caawaaba ku filanba.
Sooma intaasaa ku filan? Markaa mar dambeynu ka dhigaynaa xuquuq almara, xuquuq zawj, soo maha, insha Allah.
Si fiican.
Maasha Allah. Okay Maxamed, imika waxaan labadan isku fahmnay alrijaal wanisaa ma sina, soo maaha? Ma sina.
Si fiican.
Okay, waxaan kale isku fahmnay dumarka iyo ragga, waxaa raggana dumarka waxaa laga abuuray feer qalloocda oo ka hooseysa ragga.
Si fiican.
Waxaynu isku fahmnay raggu inay markasta yihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Waa aayad qur'aana.
Waa aayad qur'aana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, intaasoo dhan isku xuquuqdan iyo waxaanay iyo raggu waxaasoo dhan wada oga, dulqaadkiiba haddaba jira meesha. Kolle barnaamijku waa barnaamij saaxadiisu way faraweyn tahay, waana badkan arrimaha qoysku waa badan yahay. Markay diinta noqotiyo markay dhunta noqotona way sii badata, way sii weynaata, because wax walba wuxuu u baahan yahay adilla, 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 adilla iyo axaadiis. Dad baa jira maqla wax laakiin aanan fahmin ilaa lagu dabaqa xadiis ama aaya.
Uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka barnaamijka saan caawa ku dayno, dood waa weynta, way badanta insha Allahu tacala. Adna energy soo yeelo, shaqad ka timi. Marka xuquuq almar'a iyo xuquuq zawj oo iyaduna sii ballaaran aynu habeen marka wiiga dambe aynu galno.
Insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah.
Insha Allah.
Walaalahan waxaan jeclaan lahaa inay iyaguna ka qayb qaataan platformka oo ay mataqaana kasoo hadlaan, aan ka kala faa'iidaysano.
Sax. Nacam, saasaynu ku daynaa xalqadan caawa. Marka ta kalena waynu barnaamijku waa baran yahay, xuquuqda quraaba laga baxaynbo badaba badaba. Marka taa badaa waxaynu ka dhignaa next week insha Allahu tacaala. Sheekh Mustafana, Sheekh Maxamed hadda waa la wada garanaya, waa qof macruufa, xitaa website maxay tahay gruubadu ka hadlaa uu dadka xitaa qur-aan ka baraa iyo qaar kaloo badan la soo sheegay maanta insha Allahu tacaala. Waqtigaa waa dahab, waxaa tahay sheekh mutacalina fi nafsi alwaqtina mutaxadira, maasha Allah.
Waxaan walaalaha oran lahaa Ugu dambeynta amale platformkan intaasoo qofood ay kumanaan ka faa'iidaysanayso, waxaa oran lahaa walaal walboo yimaada, haddaad wax bini aadamka u faa'iidaynaysid, u faa'iidee.
Tafadal. Nacam. Sax.
Haddaadan u faa'iidaynayn, walaalo iska gaabso, laakiin
Dee rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faltaqul khayran aw tasmut.
Nacam.
Waa inta wax ka dhexeeya ma jiro.
Haddaad wax qoraysid walaalo, waxaa qoraysid yowma qiyaama lagu qabsanayaa, waayo qoraalkan waa la qaadayaa.
Allah, kaa dad badan baana ogeyn, subxaana Allah.
Malaa'ig baa kula socota, waa la qaadayaa. Qof walaalkaaga waxba kuu geys inaad meeshan ka caydid wax badan oo faa'iida ama
Ma mushkila, ma mushkila. Waxa la yidhi qofka Maxamedow, qofka wax caayo waxa atarbiya, watarbiya ta'ti min albeyt, walbeyt abiyo hooya jooga. Marka qofka isagaa is caaya, dad muu caayin. Alinsaan saba nafsu ma sabna, taa ogow.
Nacam, marka walaalaha dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Allah yacizak sheekh.
Walaalo badan oo aan khayr ku ogahay oo sharafta rag iyo dumarba meesha caawa ka arkaa.
Maasha Allah, aad iyo aad
Culimada weliba marka haddii culimada aan wax khaladnay waa nasoo saxaysan insha Allah, iyo qof walba nasixi kara, bini aadan baa naga khaldami kartaa.
Khayr.
Waxaan u mahad celinaya walaashin Amal Kayse oo barnaamijka nagu casuntay.
Allah yacizak.
Insha Allah ka faa'iidaysta barnaamijyadan dacawida ah, khayrka ah, ka faa'iidaysta.
Allah yacisaka Sheekh Maxamed Ibraahim Awad, adna aad baan kugu mahad celinaya walaalo, khayr badan Ilahay ku siiyo. Qof waxaa tahay anigu wadaadada inta badan mabaan moodayn ba inay sidan dad mutacalimiin mutaxadiriin. Ilahay ku barakeeya walaal, adnoo kale noo kaabaday insha Allah. Barnaamijyo badan baynu wada kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahayna wuu kaa tusi doonaa adoo laifa. Aad baan kuu salaamaya walaal, jazaaka Allah alfa khayr. Ukhti fillah Isnaado.
Walaal Amale.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, waan ku caajisiyey, waan ku banjariyey, waan ku ban sheekh wax walba uu ka hadlay xuquuqda, waan iska daynaa, kaasanu kaga baxaynaa, mar kalenu kusoo noqonaynaa, kama daba hadlayna. Sheekhana waa nin arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa la yidhi, marka waan intaa ogaanaa.
Maasha Allah, waa run.
Dib waxaan ugu soo noqonaynaa wixii doonaa, waxay nagala telefoonkan dib ugu soo noqonaynaa, dhegta la saarayay waxbaad soo wada wad.
Maasha Allah.
Wad sheekada la isku wadaya caawaya.
Waa ani waxaan dhihi lahaa meeshay noo joogta markii maasha Allah inta shuuku noo soo gelin inay gabdhuhu ka tarasulaan oo magaalo joognimo xumadaas intay ku xishoodaan, ay gabar walba aan xarig haysan xarig intay soo gooto, dhegta gashato, taleefonkana shidada gashato, waxay dhihi lahayd inay dhahdo iyadoo codkeeda loud uusan ahayn, ile dadka shaarica lama hadlaysid, qofka taleefonka kugu jiro aad la hadlaysaa. Isaa nidaamka iyo communityga iyo magaceedaba ay ku ilaashato baan anigu dhihi lahaa gabdhaha.
Sax. Ka waran haddii qofkaasi ku maqli waayo buu ku haysto adiga reer baadiyo, qofka wax kuu sheegaba reer baadiya baa lagu leeyahay, esh qiyaasak maxaad oran lahayd?
Wallaahi waxaan u arkaa taa waa waxun wey, waa dhaqan xumo. Walaal kuu sheegay waxa kaa qaldan.
Imika
waxaan hal iyo laba maaha, waa ugu badnaan.
Way taranta, way socota.
Waxa ay sameeyaan.
Bal imika ka waran Isnaada walaalo, ninkaa baska waday ee baska lala soo karay telefoon, haa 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 Ha warabbi lkacba, aniga markii lay sheegay laba cishaan ooyayaan kursi kale kuma gartay, weliba waan quustay.
Wallaahi way iga qosol.
Qof wuxuu baska yaa awal maa dakhalat ilbas laxadi maa nazalat, haa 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 haa, warabbi lkacba. Xataa anigu waa dayna kuwa naqana haa, waa kelmadeena, waa iska caadoonaanaaba, waa kelmada, waaba caade, waaba caadadeynaba, haaye haa haa, tii oo marba lasii naaquso, lasii dallaco, lasii naaquso, marba loo sameeyo, yani loo sameeyo laqab cajiiba, soo cajiib ma haa.
Wallahi waa wax Fool xun wey.
Waa fool xumo.
Xataa ragga Soomaaliyeed baa dhibsadaa.
Waad waalan.
Ragga Soomaaliyeed baa dhibsadaa. Naag dhan oo jid marayso xijaaban oo taleefon degta ku sidata, Wax koley waa nidaam xun weeye, waa wax magaalo joog.
Miyaad waalan? Aad iyo aad waa qurba fash inaan baa oran jiray markuu wadanka yimi. Allah u naxariis, uu naga hooseeya maanta. Markuu wax la yaabo, wallah waxaan amaana waa qurba fashil. Ilaahay mawlid u naxariiso, rabbi raxmaan jannada ka waraabi. Waxani waa qurba fashil buu oran jiray. Amaana naga da, waxan waa qurba fashil. Waa dee 89 90 dadkii garanaya garanaya. Waxan waa qurba fashil. Waa dee adduunka dabriga muxuu ahaa Ingiriiska oo dee wuxuu ahaa gebigiisuba afar madow mooyaane in kala jooginba, Soomaali yaroo gaara joogtay. Markaas marka wax yara qaladan samayn oran jiray, wallahi amaale waa qurba fashil waxaas, wallahi waa qurba fashil. War waxaan maya, waxaan wallahi wuxuu waa qurba wax imika dee qurba fashilka 2018 baa dee qurba fashilka sii caan noqdo, noqday faashinka adduunka ugu weynba, ma garatay? Marka waxaan waa wax iska simbala oo la bedeli karo caadada xun. Ma maqlaas walaal misood ka baxday?
Ay walaal, waan jooga, waan ku maqlay, waa run, waa run.
Aan dadka siina balukaada, aan dadka siina bal yar nagala qayb gashay ku jira khadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Hala hala hala, aad baan kuu salaamaya walaashay qaali, magacaa?
Haa walaalo, Amal.
Haa xabiib.
Fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiican, aad ma fiicanta walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Alxamdulilah wallahi, alxamdulilah.
Magacaa xabiibti, magacaa?
Walaal, wax la yidhaha Saamiya.
Saamiya min London, soo maha?
Haa walaalo.
Aad baan kuusoo dhaminaya Saamiya walaal macaan. Laba qodob baan ka hadlayna caawa. Tii diinta Sheekh Maxamed baan igala qayb qaatay, ragga dumarku masiinin, waanu fada si fiican baan u wadaxnay insha Allahu tacaala. Tan dambe telefoonka dhegta lagu sitaa labada mitira ka waran?
Waa fani walaalo, laakiin waxaan ku odhan lahaa Amaale walaal, waxaad wadaa barnaamij wanaagsan kowdhe.
Haye.
Soomaaliduna way u baahan yihiin barnaamijyada tawciyadda ah.
Si fiican.
Kolka telefoonka oon khaatiyaan kama taagnin walaalo, xitaa labiskii.
Jalbaab iyo halkaa bahal 2 mitira.
Jalbaabkii dadkii waxay u fahmeenba walaalo diintii khalad bay ka fahmeen Soomaalidii.
Adigii baaba lagula yaabaya.
Sheekh mutaxadiraabad waday.
Ha ma Sheekh Maxamed waa sheekh cajiiba. Sheekh Maxamed waa mutaxadir, isagoo yar buu wax bartay. Qofku markuu wax weynaasha ku bartay yaraantu waa kala dhow, waa different.
Sheekhdii malcaamadaha kasoo baxayba dadkan waalay oo yidhi diintu waa sidaa, waa jilbaabka dhulka la jiidayo, waxa lala shaqaynayaaba councilkii, dhulkii baa la fiiqaya.
Acuudu billahi min ashaytaan. War heedhe, xijaabku waa xijaab, xijaabku waa niyadda. Haddii aad niyadiina ka xuntahay, intana iska wada caburisid, whois keebaa fiican? Ilahay wuxuu afkiina afka hala haysto oo deenka hala iska daayo.
Waxa foolxumaa talabaad, innagii oo muslin oo layna leeyahay muslimkii kaleba waa kun quruxda badan leh, carabtiisu qurux badan uu labisanaya, cabaayadoodii dharkoogii isku wada eeg.
Mad waalan Wixii oo dhan ha nidaam nidaam nidaam.
Bukuurkii ka khamkhamayo, kaalay arag, dadkan bay isku diin baa tihiine, waxaa Soomaalida si kala ka dhigay.
Anigu xitaa tacsidaan ka yaabay, xitaa anigu waxaan ka yaabay tacsida marka la taga, tacsida waa lasoo foolxumeeyaa baa la yidhi. Diraca ugu foosha xun iyo cabaayada ugu foosha qadho lagu soo daadiyay, qoosh baa lasoo xidhaa. Qofka hadduu xitaa isagoo labisan soo galay xitaa tacsidii, waxa lagu waa isoo dhistay. War qofka dhinto wuu dhinto, Ilaahay baa kaxiyay subxaana watacaala. Uma baahna labisa labisa, kumaba ogba, kumaba ogba, raax khalaas fi sabiili illah. Tacsi baa timid, tacsidii baa xitaa lagula yaabaya. Maanta qof baa dhintay, adigu waa hooyadaa oo xanuunsanaysaad la joogtay, way ogad xanuunkeeda, waad ogad. Aniga maanta la isoo sheegay, anigoo amaasheedaasoo sideedaa xinaha igu marsan baa tegay, waaba la yaabayaaba. See ku dhacdaa? Carabta waa kuwa labista tacsida, way u labistaan, laakiin waa maxay tacsi la isu xidhanayo? Tii ugu dambeysay foosha xumaa, wixii ugu dambeeyey bahaabaha hoosta xanka adduunka. Warniyo warniyo sheekh ruux Soomaali wallahi cindhum nidaam qariib, wallahi yaxsib.
Dad kalena wax kama maqlaan, masheekhday wax ka maqlaan.
De waa ka Sheekh Maxamed.
Hore waan ku khasaarnay. Bal masheekha mutaxadirka walaalo.
Sheekh Maxamed waa sheekh mutaxadira, wallahi waa sheekh mutaxadira oo mutacalima oo wadanka Manchester ka sameeyey digto, iminkana jaamacad kaga soo baxay, diintana yaqaano, wariyana ahaan jiray, weliba xaasna weeyaan weliba sheekhaas yaa lagu soo waalan.
Maasha Allah, maasha Allah walaalay, dadkaas oo kale Soomaalidu u baahan yihiin oo wax u sheega oo yidhaaha maaha diintu inaad isfool xumayso oo dhar xun oo wada adagoo wada si kaloo meel laga keenay oo aan la garanayn. Weli waan fahmi lahayaa jalbaabkin halkuu ka socdo.
Horta jilbaabku waa aaya, waa jilbaabku waa aaya, horta jilbaabku waa aaya qur'aaniya, laakiin qofka intuu gashto bixiyaa ba'ay. Dad badan baa intay gashteen bixiyeen, moogta ku gubtay intay bixiyeen oo hinaaso u bixiyeen baa jira. Xitaa markay xidhan jireen baa ninkii guursan gebiisa hu.
Amaaley, hadday aaya qur'aaniya see walaa Sacuudigaba lagama xidhe e dadkii halkii ay diintu ay joogtayba oo adiga arkay siday dadku u labistaan iyo cabaayada iyo sida quruxda badan iyo dharkooga iyo maasha Allah aad odhanaysid, aad jeclaanaysid.
Wallahi maanta anigoo sii socdo gaariga wada, Ilaahay baa iga sarreeya warabbilkacb, waxay ahayd 11-kii subaxnimo, 6dii baan ka baxay guriga. Bas baan sii maray, bas waxa taagneed gabadh Inay Soomaaliya inay Carabta kala garanin, gebigeeduba qam dariira. Hadda waa qam dariira, indhaha yaryar ku arkaysa baskuma soo jeeday, indhaha yaryar. Dadkii oo dhanna intay iska wada socdeen meel keligeed istaagtay. Wa rabbilkacba ma isma sawirta, waxay iska daa sawirkan iyo waxaan yaa fadeexad. Mar baan barnaamij sheergaro tiiga gaadho, adiga ogaaye, dadkoo dhan wada sheergaro, aniga la calaamadeeyey. Wallaahi meel bay keligeed istaagtay, keligeed bay dadkii baska wataa, dadkiiba xitaa ka baqayo, iyadiiba xitaa dadka ka baqaysa, dadkina iyada ka baqaya keligeed.
Inay alaab hoosta ku sidato.
Dee maxaad ka qof iyo labadii indhoodoo quri soo jeedaan inta yara madow soo jeeda weliba bahalka waan yaabayba. Qasaman billahi meel bay isku kuustay. Anigii gaariga wadaa, gaari jiiri gaari saasaa usii eegayo. Macquul مش معقول هذا الموضوع يا أخي، this is too much.
Wax loo sheego.
War naga daa.
In wax loo sheego.
War waa niyadda wax walba, القلب imsa la بنت صندوق خبرك في السوق. Waxan waa niyadda, النية صالح. Hadduu qofku Ilaahay subxaana watacaala ka baqayo, bini aadamna xaqiisa cunayn, xaqi naasna ku soconayn, cardiga naaskana jajabinayn, xaqa naaskana dejinayn, waa kan.
Qurux badan meel kasta.
Ha, laakiin wallaahi anigii baa naxay, anigii baa wallaahi anigii baa naxay, anigii baa shag igu dhacay, shog igu dhacay oo qofkan keligeed xataa keligeed waa ka muuqataa, dadka o dhan way ka muuqataa. Xijaabkaaga caadiga iska xidho, dharkaaga iska xidho caadi, laakiin this is too much, this is too much, wallahi this is too much. Waa waxan waa wax too much. Markaa telefoonka dhegta la saaray labada mitira, maxaad oran idinaadeere iminka? Waa adigoo imika aniga ila hadla, halka ku xidho, baleeg baleeg, ha aan soo koro bas, ka waran, ka sheekee bal, waan saa usita bahal intaa leeg. Imagine, just imagine.
Sheekhaas walaalo, sheekhaas Soomaalidu sheekh way ka maqlaan sheekhaas inoohay.
Sheekh waa jooga, Ilaahay ha barakay, Ilaahay ha barakay, cimrigiisna ha dheeray biidni alkariim. Usoo ducee.
La yidhaa tawciyad badan buu u baahan yahay mujtamacu. Adiguna halkaa ka sii wad walaalo, kolkaa jazaaka Allah kula khayr.
Allah yacisak Samiir, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya xabiibti, jazaaka Allah khayr.
Waay, salaamu calaykum.
Aad. In adeertay ma ku jirtaa?
Waa ku jiraa Amaley.
Isnaado. Isnaado, haye, wad adaa wadaadka. Ha walaalo, ha walaalo.
Akhlaaqdu horta iyo wanaagu, qofka wanaagiisa iyo tarbiyadiisa iyo ixtiraamkiisa dharka ma ahan, waa qofka inside qualitygiisa waxa uu yahay.
Thank you.
Ma fahantay? Gabadha cabaayada sidata iyo midda surwaalka sidata iyo midda jilbaabka sidata, Ilaahay agtiisa uma kala socno ilaa camalka wanaagsan mooyaane, because Ilaahay daahirka kama qaado camalka.
Allah yacisak, sax, si fiican.
Maxaa weye, because waa tii xadiiska waa garanaysa arbiciinka, inama alacmaalu binniyaat wa
inama alacmaalu binniyaat wakuli imrin maa nooc. Nacam, si fiican baan u garanaya.
Wuxuu ka qaadaya inside-ka outside waxa ma sheegay haddaad xijaab wadatid ood indha shareer xiratid oo akhlaaqdaadu xun tahay.
ولا شيء، ولا شيء، ولا شيء، ولا شيء.
Dabeecadaadu xun yahay, waxaagu waa zero baa joogtaa.
Zero baad joogta, ha wallahi. Cabaayadda ama cabaayad xidho ama iswada xidho ama indhaha wada qarso, خلي قلبك يكون نظيف، مش يكون قلبك اسود تتكلم ورا الناس.
Hadday qalbigeedu saliim yahay oo kaa dhaqan fiican tahay oo dariskeeda ixtiraamayso oo carabkeeda laga ammaan helay, taas baa Ilaahay kaaga dhow. Ilaahay dadka ma eegayo, laakiin mid baynan ka tegaynin, xijaabku waa aaya min aaya illah. Yaa ayuha nabiy qul aswaajika wa banaatika wa nisaa min Ilaahay baa yidhi subxaana watacaala.
Nacam, taa waa la ogyahay. Waa ogahay. Nacam.
Laakiin ogaa xijaabka kaama dhigayo waxaadan ahayn waxa aad tahay already inside ku sidata haddaad dadka xamato.
Inay sheekaba sheekay keentahay. Inan yaroo sooma hablaha yaro dhalinyarada iskuullada dhigtaha iskuulka waxay ugu tiri, inanba waxay ugu tiri, wallahi alcadiim, hablaha yaro Soomaalida aad baan ula saaxiiba dhalinyarada, weliba aadna waan u jecel, waan usoo dhaweeya, waayo waxaan hay qof ilbaxbaan iska hay anigu lama yaabo wax walba. Waxay tiri, guriga hooyo waxaan kaga soo baxnaa habar macaan xijaab baan kaga soo, markaan guriga baska soo kalno dharka waan waxaan doona dharkayga caadiga xidhanaa bay tiri. Waxaan ku habar leesh, maxaa waxaanoo dhiba? Waxay ku leedahay hooyaday ma ogola. Waxaan ku markaa iminka guriga waad kasoo baxday, hooya ogol, when you come out hooyo ma ogola. Waxay ku tahay of course ma ogola, anaa saa jecel. Bushinka fara badan la bushgaranaya, daqdiga fara badan tawadi masaayib moogta.
Waa amaalay, aniga kula hadlaya.
Nacam.
Inan baa le, inantaydu waa 12 jir.
Haye.
Iyadoo yar baan xijaabkeeda qamaarka ku bilaabay iskuulka nurseryga.
Haye.
Habla markaas oo xaafadda iyadaa isku age yihiin, wax sanad ka weyn, wax 2 sanad ka weyn baa iskuulka la dhiganaya.
Haye.
Waxaa aragtay ilmaha Soomaalida markii dee hooyooyinku ay israacayaan ama ay jaar yihiin, waa iska yaro group bay noqdaan, same time baa iskuulka la geeya, same time baa laga soo wadaa.
Waaran.
Waxay sameeyeen marka iyadiyo dhowr kaloo gabdhood, aniga igu dhacday marka inanteedu reception bay gaartay full time. Waxay sameeyeen markaan iskuulka saa u dhigo oy gudaha gasho, iyadii ku yaryaraaya dee la socday, waxay sameeyeen xijaabka way bixiyeen, waxay saaraan meesha jaakaday suranayaan.
Ka war.
Waa ilmo yar yaroo receptiona dee eego weli Waajibka weli ma korin, laakiin anigu waxaan ka watay tarbiyad baan ka watay inay ku weynaato, hadhow garato inay timaheedaa qarsato. Waa waajibka aniga hooyada isaaran oo tarbiyata awlaada. Macalimiinta marka way yara daawadeen oo marka iskuulka laga soo baxayo treyga oon iskuulka baa ku istaagno bay jaakada markay gashanayaan bay xijaabka yaro si yaroo boobsiis oo dee yaro qalqalooco sidii.
Hay hay.
Macalimiinta baa sheeda ka daawaday. Waa la yaabo, waxaa loo yaro fikraday ilmaha waa ilmo yaroo pressure la saarayo, sida waa kuwan barar ayagoo dee ilmihii degdega xijaabkii marka soo baxa ciyaalku xeer bay ka dambeynayaan. Cishadii dambe marka macalimiintu waa la hadleen ama saa iskuulka meesha ilmihii suga, waxay ku leeyihin waxbaa idin weydiinaynaa aniga dhowr gabdhood. Haye, ilmihiina waxaan ka yara aragnay marka iskuulka laga baxayo in yaro si yaroo pressure nervous ayaa iyagoo is eegaya xijaabka si yaroo boobsiis u galee, ma wax lagu yaro pressure gareeyaaba oo lagu yaro waxay wallaahi wallaahi amaalay aniga hablihii kale waa is ag taaganahay, lacalla way iga maqli doonaan.
Waad naxday, waad naxday.
Asxaabta magaalada degana.
Waad naxday.
Aniga macalimadii taagan baa saa inta ugu qaadan ka siiday.
Ka waran?
Waxaan ku iri wax soosa ma jiro, hadda way idin hor taagan tahay. Anigu wax anu dhaqan iyo diin aan leeyo, tarbiye anu aan leeyo, xorna u ahay inaan inantayda baro, laakiin hadday igu dhahdo hooye ma doonayo, hadda waa aniga ka saaraan ku dhaha ma ku imaanaysa mar dambe, because araa wana wax aniga ilmahayga waxay guriga iyadoo happy kasoo baxday iskuulkina inay aan happy igu joogto. Wallahi macalimiinta saasay ii daawadeen, because waxaan ku dhamaan qasbin, waan u sheegay, way isadaqday, waan u geliyay iyadoo happy oo qoslaysan iskuulka keensaday. In insaanka waxa ka dhacay anigu ma garanayo, because aqalkan joogan ku sugaya. Haddana ayagoo taagan baan saa uga dulqaaday xijaabkii, ma u gelinayaan ku dhah. From that time reception bay ahayd, inantayda way leelin garaysay, because wax saasa, because aniga lama qasbin. Marka waxaan garanaya macaamada bilaa xijaab aniga ku taga.
Miyaad waaranta? No, waxaan waa niyadda.
Malay qasbin.
War waxaan waa niyadda, waxaa gada dhegeyso.
Waxaan qasab ma ahan. Adiga
Sunduse, su-aal kalaan kuu sheegaya. Maalmaha jimcaha, maalmaha nin caraba, nin gaala wuxuu yidhi soo muslimiinta Soomaali soo dadku muslima masaan ku nacam muslim baan ana ku nahay. Markaasuu yidhi maalinta Fridayga caruurtiina maxay wuxuu dhahan khamiiska cad, only one Friday baa idinku muslimti miya, inta kale muslimati miya? Khamiiska qudhiisa ma ka yaabtay? Once the once of ha.
Eego wacyigii wejiga jawigii baa yeelayo jimcihii, eego jimca waa yoom alciid.
Waa yoom alciid, ha. Maya dee mar qura miya iyo markay qur-aanka dhiganayaan baa la xidhaa surwaalka xitaa.
Dayga lama xiran karo dee. Waa ile qofkii shaquu tagaya.
Ha, maya, xitaa maalmaha kale yani dugsiga la tegayin baa loo xidhaa miya? Marka dugsiga xitaa loo xidhay, khamiis baa loo xidhaa. Dugsiga iyo khamiiska maxaa isu keenay?
May.
It's a question.
Maalinta jimcaha waa la calishaa, jimcaha la weyneynaya.
Jimca waa maalin ciida, waa maalintaas waa in la xusaa, taa waa loo waa ajma waa maalinta qura Ilaahay subxaana watacaala fadala cala ayaam thani yowm aljimca, taa waa loogi. Taa halkaasaan kaga baxayna. Haddaba caawa raggi lama taataaban oo la iska daynaya maanta. Kolley qurba jooga dumarka qura maanta telefoonka lama sheegin, raggu xitaa waxay leeyihin kuwa qurba fashil fara badan makhaayadda hortooda istaaga.
Anaa midda raggan kuu sheegaya
Makhaayadda la istaagayo, makhaayadda la istaagayo, findhicilka cuntada laga soo cuna saa loo taagan yahay dee dad.
Dhicirka ma aha, ana mid baan ragga Soomaalida ku diiday, kii naagaha waan taabanay. Ragga Soomaalida waxaan ku diiday su-aal isweydiiyey, anaa isweydiiyey, laakiin ilaahay wax iga jawaabo ma hayo. Maxay ragga Soomaaliyeed markay maqaaxi kasoo baxaan ama xawlaad kasoo baxo ama internet coffee kasoo baxo ama masaajid kasoo baxo, huban maxay u yihiinoo meeshaas intay u istaagaan? Mideeda kala side ma aha, maqaaxida horteeda maaha, jidkii la marayay bay istaagayaan. Xataa ase dumar waa soo socotaa, lagama yaabo inay saa inta u kala bayraan wadada wuxuu kuu sameynaya.
Waa la jiiraa, gabadha ay kala tuuraayo.
Doonaya inaa marto.
Nacam.
Waa in nimanka Soomaali taasu waxay la mid tahay talaata dhagta lagu sito, waa dhaqan xumo.
Aad iyo
Waay bay u taagan yihiin Soomaali mooyaane wax kaloo adduunka isa lama arka nimanka Soomaalida taa iskale.
Intay soo uriyaan adigu ma aragtay iyagoo ka soo baxay, iyagoo ka soo baxay.
Daawanaya jidka maraysa, wuxuunbuu maantana saa usii eege, gabadhi way qajilaysaa wadadii.
Maxaa khajiraada? Waa la jiiraa iyo kii taariikhdooda waa la kala tuuraa. Anu waxaan ku dhaafaaba feed baan kusaasan ku dhaafaaba gebigooda kan Su-aal baan ku weydiinaya, ma aragtay arrinta kale, arrinta kale ma aragtay?
Anigu kuma dhaafo.
Maxaad u wareegaysaa?
Wadadii ka bayro ma garanayo.
Waa la jiiraa dee.
Ma jiira.
Maxaad u wareegaysaa? Wareega ma gaadhaa tahay? Gaadhigaa wareegay, ma gaadhigaa wareegay? Gaadhiga maxaad u wareegaysaa? Qofka dariiqaad socotaay oo kuwa ku waabad sii socotaay, maxaad uga wareegaysaa? Wayna jiidh waar naga durkaa, waa la dhaafaa. Ma gaadhaad wadataa?
Waa shame anigu
Dee waa loo sheega, waa la tusaa qofki inuu jiidh, excuse me, waa la dhaafaa, excuse me, excuse.
Anigu taasaan shame u arkaa.
It's shameful. Adigu maad arag iyagoo kasoo baxay makhaayad? Maad arag iyagoo kasoo baxay makhaayad? Maad arag?
Wuxuu ka sheekeynay xildhibaan hebel waa la casilay, ma garanaysa gobol hebel waxa ka dhacay, halkan uu taagay gabadh dhan oo walaashiisa oo ixtiraam ka mudan baa wadadii maray, dumar baa maraya, kama leexanayo. Mid waa fuduuliyo, hadduu doono fuduul buuba afdheerihiibu kula soo gale. Taana baltaatanba nimanka waa in laga hadlaa. Maxaa nimanka laamiga
Taagay waay.
Okay, su-aal kalaan kuu sheegaya. Adigu minaad arag kasoo bixitaanka makhaayadda marka laga soo baxo findhicilka? Weliga intaa nolosheeda noolaa waa disgusting iyo caday dheer oo intaa lago lala soo baxay na inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxyaabo laga caawo taariikhdu waa qof walba u furan tahay. Run iyo run baa laga hadlay. Kii xanaaqayan ha xanaaqo, kii runta jecelna de waa run oo ha iska daayo. Inaga kaaba loo danaynayaa. Caday bay la istaagayaan makhaayad dusheedii, albaabka hortiisa, ama findhicil yaa ilka indha ilkahan findhicilka xitaa dhiig baa ka imanaya, xanuun, way isqodayaan. Wuu sugaan telefoonka qabtee. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya walaasha qaali, soo dhawow, khayr Allah ku siiya.
Alkeesa waa ku salaamay walaal.
Aad baan kuu salaamay anna walaasha qaali. Magacaa Jarmalka?
Magacayga Farxaa la yidhahdaa, Jarmalkan kaala hadlaya. Wax badan baan barnaamijyada dhegeystay, laakiin caawa barnaamijku waa ka kulul yahay. Awal maraana qadka kuu soo gala weeye.
Marxaba, soo dhawo walaal. Magacaa? Farxa, Farxa.
Farxaa la yidhahdaa.
From Germany soo maa Jarmalka?
Jarmalkaa kaala hadlaya walaal.
Aad baan kuusoo dhaweey. Caawa muxuu barnaamijku u kulaaday walaal macaane? Soo dhawoowo.
Barnaamijku caawa wuxuu u kulul yahay fashilkii Soomaalida soo baxaya, badownimadii.
Dee imise la aamusnaa qurba imika dadkii maanta kii yimi maanta iyo kii 30 sano joogay hadday isu sheegi waayaan wax aamusnaan maxay tare? Runtaa la sheegaya caawa. Kii ka xanaaqayana ha ka xanaaqo, kii wax ku qaadanaya. Anigu waa wax ku qaadasho. Dadka qurbaha jooga wayna la jaan qaadaan.
Wallaahi bilaahi.
Soo dhow.
Horta waxa weeye qofka bini'aadankii waa inuu taxkumo nafsigiisa, uu xukumaa, ma og tahay?
Si fiican.
Naftaada haddaad xukumi kari weydo, dee wax adduunkan ku yaalaa ma jiro.
Waa run. Maxaa markaa kaala
Waxa weeye waxyaalo badan oo laga xishoodo ood nafta ku xukumaysaa jira, ma og tahay?
Waa run.
Marka inaga markeena hore aasaas walaalay haddaan ku idhaahdo, markeena hore waxa aynu ka nimid dad reer baadiye ah.
Ilaa xad miyaad waalanta?
Ilaa xad. Baadiya markaad tiraahdo haddana waxa weeye inagu Soomaalidu waa isku dayanaa.
My goodness, aad iyo aad miyaad waalanta indhaha.
Haddii dadku eeg waa isku dayanaa. Wixii xumaa waa la iskaga dayanaya, wixii fiicnaa waa la iskaga dayanaya, kulli waa dayasha, moogta. Qofna maskaxdiisi maaragtay kuma soconayo.
Haddana maanta ishaa iska tuuro, waxaad arkaysaa ina dacari ama ina dacaro ishii iska tuurtay. Waryaa Ilaahay yaqaano.
Maanta anigu haddaan garbasaarta tuura, gabadha shiiraankayga bili garbasaartay tuuraysa.
Maskaxdii baa kala aana shaqaynayn. Allahu akbar, haye.
Aan shaqaynaynin ani. Marka waxa weeye maskaxdeena inaan ummaddu aynu Soomaali hadday nahay inaynu ka shaqaysin oo waxyaalaha badownimada ah ama waxyaalaha fawaaxishka ama waxyaalaha xunxun aynu dadka kaga dayanayno waa inaan iska dayn ama inagu aan iskaga dayanayno.
Waa run, haye.
Waa inaynu waxa fiican iskaga dayana.
Nacam, si fiican, haye.
Marka barnaamijku aad buu u fiican yahay, aad buuna u xiisa badan yahay. Wallahi waan qalday halkaan hadda khadka ka soo gelaya aan shan shan ay kaaga qoran tahay, saddex shanaad baan qoray.
Maad qos dee inaad may waxyaabaha foolxumo weeya. Bal imika ka war, Ilaah baan kugu dhashay, qof telefoon weyn oo 2 mitir wadato halkaas ku sidata oo haa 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 daa guraysa caawa oo dhan, soo ceeb maaha?
Waa qalad walaal.
Ka waran meel baad socotaa.
Aniga dhagta ii gelinaya marka hore.
Meel baad socotaa, ka waran makhaayad baad kasoo baxaysaa, masjid baa laga soo baxaya, waa la istaagay halkii baa qof walba ka sheekeynaya wixii soo maray, wixii sii maray, wixii qof dhan oo socday.
Joogaan wallahi, wallahi dadkii anigu ehel Khaliij baan ahay.
Maasha Allah, ahlan wasahlan bacd cumri, ahlan wasahlan.
Kamaan reer Imaaraad baan ahay.
Hala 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 muxadara.
Qofkii garanaya waa i garanaya maanta ama magacayga maqlaaya.
Allah. Allah يعزك فرحية، الله يشرفك، الله يشرفك حبيبتي.
Xabiibti, waxa weeye haddii aan joognay xigta Khaliijka kamaan hadda ay yihiin bay yihiin.
Nacam.
Badamadu waa haysatay.
Waxaan waa tallaal, waa tallaal, waa tallaal caadi. Wallahi dukaan intaan kasoo baxo kasoo iibso ka carar mooyaane hor istaag. Ilaahayga Maxamed samey, dadka qaarkood meelay xitaa nagu dhaafaan baa la dadkiiba waxaa ka dhacday, "Excuse me, please, please, can I move?" Wallahi maalaan taagnaa dumar waxa lagu lahaa, "Please can I-" Qaar madow saa u dhaafay, qaarna waba jiidayeen dam supermarket albaabkii bal albaabkii ka waran supermarketka, albaabkii supermarket dad ka soo gala qaarna baxayeen oo laisku ka oo bal istaxay ka war oo la istaxay loo soo taagay dadkii halkay maraan saladii ma la مش معقول.
Waa arkay. Wax badan baanu aragnay, wax badan baan Soomaali anigu ka arkay. Waxaana ka qoray, ma og tahay?
Waa naga daa, waxaan waa maskax ma inan ba waxay ku leedahay.
Iska caadi, Soomaali wax badan bay caadaysatay, laakiin Soomaalida waxaan leeyahay maanta wareega Ilaahayna ka baqa, naftiinana u xishooda.
Waxaana isla yaaba waxay ku leedahay inaan makhaayad baan istaaginoo meelaan maraan waayo waanaan dib u noqdo kala jiiraya, ma gaadhaan wataa, maxaan u kala jiiraynaya? Waan jiirayaaye iyo kan kore waariga durka baaba dariiqa baneeya de baneeya baneeya. Maxaa waxani meesha ma Soomaaliyaan joogna, idinkaas kala xaafadda.
Si tartiiba markaad meel mowqif istaagayso. Ummadda yani ha iska gaarsiin. Idinkuna Soomaalidu waxay ku ba'ay meel bay isugu ururayaan, keligooda isdhex gelaya, laakiin waa inay ummadda dhex galaan sida ay u dhaqanka u bedelmo.
Ummadda maxay ku dhexgeli, maxay ku dhexgeli ummadda? Maxaa lagu dhex dadka? Waxa lagu dhexgalaa edab baa lagu talagalaa, jacayl baa lagu dhexgalaa. Adoo diintooda raacayn baa camalkooda la qaataa iyo shaqadooda iyo caqligooda la qaataa iyo fikirkooda.
Fiican ka qaado diintaada, cidna kaa qayiri mayso diintaada adigu haddaad haysato.
Ha, diintaadu waa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, muslim baat, laakiin waa inaad dadka dhex gashaa, isbartaayo, noqotaa mutaxadir min kulli shay, mutaxadir caqliyan, jismiyan, fikriyan. Maaha inaad noqotid qof mar walba kii iskuulka dhigtay, kii iskuulka dhigama maanta meel wada maraya Ingiriiska. Eesh qiyaasa, Ilaahay baan kugu dhaashay, wa rabbi lkacba, kii iskuul la soo baraya, lagu soo tacbay, dhiidka laga bixinaya, lacagta lagu khasiraya, dollarka iyo riyaalka ee jaamacadaha minsaha ee lagu soo ba-ayay, iyo maanta kii kay meelaan ogahay baa meel ka wada shaqeynaya. Eesh qiyaasa, oo weliba kii aan waxba aqoon la siinaya shaqo loonaya kanaa meesha, because waa garab jaahil baa la doonaya, aamusano, xaadir guroo, indhaha isku xidhaa.
Iyo waxaa xun iyo
Ha, Ilaahay wuxuu subxaana wataala
sheekada bilaa micnaha Soomaali ha ka baxdo.
Maasha
Soomaali ha ka baxdo oo nin waliba wixii dantiisa ha raacdo.
Allah yacisak.
Iyo waxa kan isku dayashada bilaa micno aha, kaasaa kaa sameeya, anna aan sameeyo.
Barnaamij baa maalinta ku qoslay, inan baa soo saaray Facebookaasaan ka arkay. Wallahi inan kaa horta aad baan ugu mahad celinaya. Waxbuu ka hadlayay iskuulkii, anigu waan jeclay fikradu kusoo saaray, waan ka helay siduu u wado qura, xitaa siduu u wado waa qof yani waxaa mutaxadir, hadalkii dadkuu ku qoslinaya, uu kusoo baxay barnaamijkii. Habeen taanta mid kale ka daba qaatay, hadalkiisu buu isticmaalay weligii yaalaha. Wallahi intaan qoslaan ku alla Ilaahay oo dadkan waryo, dadkan yaa abuuray? War wax ka duwan ma wixii keentid, maba kusoo baxayba hadal xitaa ahaan, xitaa lahjadii, hadalkii, wixii baa kala duwanba, kuma soo baxaya barnaamijkii wuu la keenay kaayir, laakiin wuxuu ku ahaa cawaandi buu ku ahaa xariif, si fiican buu barnaamijka u qadimayo. Aniga baaba xitaa barnaamijkiisa jeclaada. Waa marka aan daawado barnaamij caynkaas oo kalea, yani ha uu Adaa siduu adaag u furayo, siduu u firfircoon yahay, mid kale uu soo fadhi kiina waa kii oo kale.
Maasha Allah.
Habeen mid baaba isoo fadhiisto, dhiiggiisaaba xidhxidhanba, barnaamijkaba uma qalmaba, wax mucakiro isagiiba laga boqo hadalkiiba aan ku wada mabuu qalintidba.
Amaane adaa ku haysta taaniyan. Midda kale aynu isticmaallo mataqaanaa oo aad aan caalamka aanan ku arkin, waa la yidhi iyo muxuu qofkaasi waa la yidhi, run buu sheegaya iyo waa la yidhi.
Waa la yidhi waa ficil maadi marfuuc bidama, waa baas, waa wax tegay, waa wax tegay, waa la yidhi.
Adigaa ka warin kelmaddaa waa la yidhi.
Adduunkan ugu nacab waa la yidhi iyo waan maqlay.
Ha.
Iyo waa lay sheegay, iyo waa lay sheegay,
Inta la sheego la sameeyo.
Waa lay sheegay iyo waan maqlay iyo waa la yidhi.
Reerka ugu beenka badani waa Soomaali.
Waa la yidhi iyo waa lay sheegay iyo waan maqlay, saddexdaas waa bilaa, waa jahanab, waa saddex jahanab ah.
Ha, waa waxyaalaha dib u dhigaya ee akhlaaqdaadii dib u dhigaya ee muxuu ahaa caqligaagii dib u dhigaya ee caqli naaqus kaa dhigaya.
Xad ma lahaba meelay xad Ha, waa la yidhi iyo waan maqlay iyo waa laygu yidhi.
Ha.
Waa wada diraadiraale.
Waxyaalahan isticmaalno haddaan Soomaali nahay, waan caawa intaasaan idinkaga faa'iidaystay.
Aad baan kuu salaamaya walaashay qaali Farxiya.
Badan baa iga dambeeya.
Jazaaka Allah khayr walaal, aad baan kuu salaamaya walaashay qaali.
Aad buu u fiican.
Shukran. Anna waan seef garaystay, anna waan sheegaraystay Faraxay. Shukran xabiibti Farax, waan qoray walaal min Imaaraat, Allah yakhaliik Farax. Aad baan u salaamaya walaashay. Lacag bay ku hadlayan hablahaas iyo ragga, wallahi namada hablaha la soo hadlay, lacag baan sundusay ku wada dilay. WhatsApp inaan u sameeya baalka ahayd. Wixii haddii lacag noqoto waxay noqonaysaa qiima yeelanaysa, laakiin hadday noqoto bilaash, mid walba dhaa dhaa isu guray. Ii wad, maxaad ma aan soo gabagabaynaya caawa shaqa isugu.
Haye, qofkaa qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan wasahlan xabiibti, soo dhawow.
Anigu waa Nimco.
Nimca Quruxley, aad baan kuu salaamayaa haba macaane. Hooyo ka waran? Ciid dadkii maskooda fiicanta?
Tahay, maasha Allah.
Nimco, aad baan kuu, wallahi telefoonkan waad soo heshay caawa. Fariid caawa barnaamij ka sheekay Nimco, laba waxood baan ka hadlayay. Diinta waanu ka baxno, Sheekh Maxamed baa ka baxo, laga daba qaadan maayo.
Sax, horta barnaamijka horta caawa lugtaan ku rifanayay kowde.
Ma qoslaysa caawa?
Wallahi waana qoslay.
2 sanaad caawa dib u yaraanaysa haddaad qoslaysay. Qosolka aad buu fiican yahay, moogta waa la qoslaa mar walba.
Marka waxaa waa horta barnaamijka ka hadashay, dad badan baa dacabta ku kici doontaa, moogta.
Dacar baad sheegaysaa ee shubanaha ku dhaca hadduu doono shubanaha.
Horta muhiimadda waxaa waaye markii laga hadlayo taleefonka dhegta la gashanayo dumarka Soomaaliyeed. Waxaad meeshaan degana waad garanaysaa, uma inaa sheego uma baahni.
Haba sheegin.
Marka waad garanaysaa, waxa meesha supermarket wax baa ku yaalo.
Waa run.
So waxaa ku yaalo Burger King.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay driveway uu leeyahay, moogtahay.
Aad iyo aad, Allahu akbar.
So gabadhan taleefon baa dhegta ugu jiro, bulsheedkana way riixaysaa.
Haye.
Cunug yarna oo 3 sano jirana wuu ordayaa.
Allahu akbar, haye, midna bulshada ku jira hay dhihin.
Wuxuu ku cararay cunugii drivewayga oo Burger Kingka, meesha baabuurta maraan.
Wow, waaya yaa Ilaahay.
Ayadii war uma hayso halkii cunug iska orday, ayadii taleefonkeeday ku hadlaysaa, bulshaadkeeda riixanaysaa, war uma hayso.
Ma Dhag ma dhagta ugu jira labadii mitir?
2da mitir baa dhegta ugu jiro, gabsaarkina way ka duubatay.
Waaya.
Marka meeshaan shopping kasoo gadgadanayay, marka waan fiiriyay cunug waa cunug Soomaali ah, hooyadiis halkaas bay carartay, nin baa baabuurka break baa laga qabtay.
Haye, wallah waxaan la qaban ba.
Hooyadiis aaway? Meesha boliisa joogo, boliisa loogu wacay.
Waaya, Allahu akbar.
Boliiskii cunugii waxadii meel 5 daqiiqa meel ahaa cunuga lagu hayay oo 5 minute aa lahay cunuga.
Waan gartay.
Hooyadii war ma hayso.
Haye.
Cunugii baabuurkaa la saaray, ayadii statementka laga qortay, waxaa la lahay taleefon bay ku hadlaysaa, naa heblaayo wadankii iyo meel baas bay ka fikiraysaa.
Haye.
Cunugii okay, waxay dhahd uu iga soo cararay. Maxaa hadduu kaa soo cararay, maxaad usoo maxaa cunuga la soo ordi weyd? Ama cunuga bursheedka meel dhegtaa la qabsadaa ciyaalka markay jiidanaya, moogta, ama xarig yar oo sida eyga maaragtay oo ilmaha lagu xiro, haa, kaas waxaa usoo gadan weydaa Allah.
Haay, Qurbahan hadda jooga, haye.
Marka waxaa waaye horta muhiimadda waxay tahay barnaamijkana caawa wuxuu ku saabsan yahay dumar.
Qurba fashil baan u bixiyaa barnaamijka qurba fashil.
Wuu yahay, waa wallahi. Waxaad arkaysaa tareen baa saarantaa, naag qeylinayso, waxay ka hadlaysaa wadankii iyo family problem. Bas bay saaran tahay, dad baa meesha saaran, dad baa kula socdo, mujtamac baa ku dhex jirtaa. Taleefanka wixii aana taleefanka dhaaf markaa meelaha publica ku jirtid.
Sax.
Hadduu kusoo waco, okay, gurigayga markaa tago, hadda busy baan ahay, xili oo mudan baa kusoo wacayaa, laakiin meel kasto haddana sida u qaylinayaan waa taarkii halow halow Soomaaliya.
Haya, taarkii.
Si aayar ah.
Halo, may maqashaa qayladii? Haya, way dhacdaaya.
Marka muhiimadda waxay tahay dumarow, dumarow, horta waxaa waaye guriga waxaa loogu idinka hooyadii ma soo abaabisay oo waxaan dhegta la gashanaya maynu soo arkin.
Qurbo fashil dadka. Waa run, kaa laga arko.
Nolol toosan bay nigu soo hagaajisay.
Waa
Idinka waxaa wadatiin waa caruur, waxaan ku daawanaya waa cunuga.
Sax.
Cunuga yarkaa wada qaldan ha u soconin.
Nacam.
Hana u sheegin. Haddana waxaa dumaro waxa waaye taleefankan iyo wadanaada joogin waxba kama qaban kartiin.
Haye.
Problemkiisana waxba niima sheegayo.
Haye.
Orda iskuula tago, luuqadan u barta.
Waaya.
Nimankana waxaan dhihi lahaa.
Haye, qolada taagan dukaanada iyo makhaayadaha iyo masaajida hortooda.
Bismillahi raxmaan, xaawo caasho farxiyo ay ku leeyihiin.
Ya, haya, way kula gelayaane.
Waa kula gelayaan. Ragga Soomaaliyeed maxaan dhihi lahaa?
Inantii aniga waxay igu yidhahdaan, makuu sheegay, inantii TV masaan kuli, maxaa tiri maaniga? Yaa waan dhaafaaba. Inantii afxumada, xitaa luqadda, xitaa haybadda, xitaa yani oo iska dhaaf, inaga daayo, inaga daayo, waa tii Ilahay, taa Ilahay aan ku daynaaye. Maxaynu kusoo gabagabayn? Horta adaa lagugu soo khatamaya telefoonka, waa 10kii.
Ragga Soomaaliyeedna waxaa u sheegayaa, war wadankii dad baa badihii soo maray, dad baa noloshooda soo haligay.
Allahu akbar.
Nolosh guryo baa lanii soo gaday oo wax kastaa lagu soo qorashagareeyay, halkaasaa u maalin heedeen.
Waa run.
Bal waxa qabsada oo asaagiin meesha uu maray halkiiba ku tiigsada ee meeshan intaa ka tagtiin maqaayad nin asaagaa baa maqaayad furtay, maqaayadiisii baa waxaa ka tahay banaankii washman baa ka tahay. Meelaha Soomaalida degan yihiin, meelaha kaleto waa ka soocayin. Waa qeylada marka Soomaaliya meesheeda soo gashid xaafadahooda waa dareemaysaa inaad UK xaafada Soomaalida ee xaafadaas tahay, qeyladooda iyo buuqooda.
Waa run.
Marka ragga Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, aabooyin baa tihiin, xaasas baa qabtiin, meeshan opportunity baa loo joogaa, wax qabsada sida idinkana ubadkiina igu daydo. Oo cadaygan iyo ficilkan iyo waxaan dhacda aragtay haboo ninka oo video laga soo duubay oo bariiska ku cunaayo.
Waa run. Ma Soomaaliya mise waa Etoobiya mise waa Eritrean talo? Ama Soomaali?
Waay.
Soomaali rasmiya weeyaan, mad waalan tahay.
Waa Soomaali.
Findhicilkaaban ka gartaa
Soomaaliga asliga waay. Marka waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, war dhidhibsada oo
Dhidhiibsada inan Jabuuti horta dhidhiibsada.
Hoos wax iskula hara.
Maasha Allah.
Dumarkana sidoo kale waxaan dhihi lahaa, qurbayii waana fashilmeen,
Meesha ugu dambeysay baa maraynaa. Bal dhaqankii iyo taleefonkan baas oo dhegta xataa taleefon yaroo bahalka taleefonka wuxuu leeyahay wire la gashta dhagaha, mid Bluetooth baa jiro.
Waaba kan de, waaba kan Bluetooth, waaba kan. Anaabahay, waa la isku xidhayaa. Dhag baad yaaba arkayaba, adaaba sheegaba saa dhagahaaga waad gelisiyaa ku ogba. Ka kale caadiga waad xidhan kartaa, waa isaga, waa samaacadaad xidhan kartaa, laba xabadood samaacadoo Sonia, waaw, gebigiisa yaa kaagal, maxaa kaagal? Xijaabka dul xidhan xitaa waxaaga adaa wataa. Laakiin dadka, laakiin de maxaa horta Nimco, dadku waaba yaaban yihiin banaa. Nin Soomaaliya oo wadankan shaqa cajiiba ka shaqeeya, retire buu galay. Retire markuu galay, baaskiil buu rabaa inuu caafimaadkiisa kusoo dhiciliyo. De wuxuu rabaa inuu cadalaadkiisa baaskiil booto. Ilaahayga Maxamed sameeyey, inta laga soo baxay dukaanada baa saa loo daawanay ninkii. Hadda waa baaskiil buu wataa. Qaar baa naxsanba, qaar baa shoogaraysanba, waxaba ninkiiba noqday argagixiso la daawanayaba. Ma baaskiil mise wax kale? Maantaan la kulmaan ku in badan noolo, waa baaskiil waday markadka.
Xataa kuwa Soomaali, dumar Soomaali waxaa jirta hadalka caawo oo aan realityga laga hadlayo. Waxaa jiro gymka la tegaya, waad aragtay.
Anigu everyday waan taga.
Cabaayadii ahayd.
Ha, gymka lagu tagaa.
Ee gymki waxay ku ordaysaa intay iyo ama baati soo xirato ee mashiinka saaran tahay.
Caawa intaanu iska dayno sheekada, intaan kusoo gabagabayno, waqtigu sii dheeraanaya. Nimcooye, aan saa kaga baxno.
Wallahi intaasaa uga baxay.
Intaasaynu kaga baxaynaa, Nimco, intaasaynu kaga baxayna. Anigana saacadda waa isxidhay, aroorta waa shaqadeedaay. Marka saasaynu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Waan kuu mahad celinaya, habar macaane, waanad mahadsanta in badan. Noolo, hooyana igu salaam.
Ay hawo.
Ya qalbi. Telefoonkii ugu dambe waa Nimco. No more phone. Waan xidhaya telefoonka insha Allah biidni kariim. In adeertay macaan.
Anigana way iga go-ayaa 2 daqiiqa, 2 sac.
Bes, khalaas.
2 daqiiqa ka dhiman.
Bes, adigana waxaan kuugu mahad celinayaa si mugle, si kale kuma garatay, si mugle oo sharaf leh. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa waa laba kelmadood ama daqiiq
Wallahi waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalo, habluhuna inay ka tarasulaan taleefonka dhegta ay ku sitaan, caafimaad ahaan, akhlaaq ahaan, communitygaaga ood fadeexa u keenaysid, caafimaadkaaga, naftaada oo maxaa la saftigaagoon hagaagsanayn, caruurtaadiyo kaa dhumi karta, accident kugu dhici kara. Raggana waxaan oranayaa, Ilaahay inta ka baqdiin, laamiyadana taagan tihiin, camal ka yeesha oo camalo ka fiican samaysto, shaaraca ka taga. Intaasoo dhugtii oran lahaa.
Aad baan kuugu mahad celinaya.
Daqiiqad baa ii hartay, insha
Allah ya ciisak isnaado, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, walaashay qaali. Ilaahay ha ku sharfo.
Wayaaka walaal.
Waxaan u mahad celinayaa, si mugle ugu mahad celinayaa fadiilati Sheekh Maxamed Ibraahim. Ilaahay meel fiican khayr ha siiyo. Barnaamij fiican oo qurux badan oo ku noqosho leh fara badan baanu wadnaa oo ku saabsan qoyska. Wax badan buu caawa ka dhawaajiyey, wax badanna waa u harsan yihiin, wax badanna waa hore u maqasheen. Waxaan u mahad celinaya inta i daawanaysa, inta commentka qoraysa, inta igala soo qeyb qaata telefoonka, meel kastay dunida joogaan, hablaha Soomaaliyeed. Raggii caawa baqashay ku jiraan oo dee mooj wax dhacay, marka saas u baqaanbe. Horta aniga waaba iga baqaanbe. Waxaan u mahad celinaya qof walbo maanta daris ku qaatay telefoonka dhegta la gashanaya 2da mitir. Imagine, just imagine, Ilaah baan kaas intaan xijaabka saa u xidhay aan saa dig isaga siiyey. Just adigu daawada, how you feel? Maxay kula tahay? Dee aniga dee way igu dhegeen be, intay isku soo geejiyaan, ha ha, oo saa dee baalka u saarayo, baalka dhegta kugu xidhay, waa foolxumo, waa disgust, wax foolxun weeyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ragga makhaayad taagan, dumarkii meel ay ka maraan waayeen. Dumarow, dee hadduu qofka kaa maba kaa dhaqaaq kaama banaynayaan be, ku dhaafa. Anigu waan jiiraaba, Ilahay baa runta jecele. Walaa shuuq walaa jaaq. This is Europe baan ku dhahdaa. It's not meeshaad idinku dadka ku diri jirteen ama aydu laamiyada lahaan jirteen ama xaafada magac u kala bixin jirteen ama qabiil ku degi jirteen. It's not here, this is Europe. Marka aad baa idinku mahad celinaya insha Allahu tacala. Barnaamijkan oo kale waan idiin soo wada kasii qurux badan. Aad baan ugu mahad celinaya walaashay Isnaado iyo Maxamed iyo intii igala soo qayb gashay dhammaantiin. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, Axad wacan oo wanaagsan. Berina waa inoo shaqa insha Allah. Kariimkii Amalna waa buuxaa, kii qacmaha waa yaalaa, kii waa yaalaa, muusig waa Ee xabiibti, waa ku jirtaa.
Amaale. Xabiibti, Waxaan ku weydiina cabaayad maalinaad Snapchatka ka arkeen des, cabaayadana waa haya gacmaha waaweyn baan doonayaa insha Allah, mar baan baraaka kusoo wacaya.
Marxaba walaalo, waa ku siinayaa macaanta, waa ku siinaya xabiibti.
Haya, xabiibti.
Hadda la keenaya koo fara badan. Aad baan kugu mahad celinaya walaashay, in badan noolow.
Haya walaal.
Sidaa ay asxaabta idinkana nabadgelyo, habeen wacan oo wanaagsan. Sii share garayana walaalayaal, aad baa idin jecelay, in badan noolaada. Babaay.